Adduunkow.
Caytanta horta aniga laakiin ma cayo.
May, kuma cayni, may, kuma cayni saaxiib, waa laakiin
Qolkana warday laga maqlay. Waa haysato wallah.
May, iska kaftan baa ahayd Najiibo, aniga adiga horta waxaa weeye waan wada
May warday qolkana laga maamulaa iida markii la leeyahay warday TikTok ma joogto miyaa maqashay arkow bal ninkan la hadal bal waa Maxamed Suweere.
May, Najiibow, Najiib ma
Ninkaan soo raacdhe Culaan, soo raacdhe Culaan.
Xalay aan wada hadalnay ninkan boqorkoodii iyo waxoo dhan waan wada hadalnay, waxban isuma qabno. Marka wax colaadoo naga dhexaysana ma laha. Nimankanna waxa weeye wada hadal baa lagula jiraa. Waxa weeye sida ay noo sheegeen boqorka
Kula jira in adeero arrinkaasaana ogeyna, niman ogaadeynana waa nahaye, yaa wada hadalka kula jira?
May, ragga wada hadalka kula jiro ayagaa ogday, ayagaa maa noo sheegi karaa. Marka Najiibo, marka waxa weeye
Adaa sheegay in adeero yaa wada hadalka kula jira.
May, anugu ma garanayo, ayagaa la weydiini ayagay guri waxay arrintaas ay sheegeen. Marka niyow waxba wax macno kuma wax ku jiro ma laha arrintan ayada ah. Waxaa marka Najiibo adu waxaa samayn nin dhan oo boqor ogaadeen baad ahayd. Marka niyahow waxa weeye
Dee waa ahay haddaba waa ahay inaade laakiin baahare.
Waa tahay, laakiin arrintan dadka aa kala guraysid istaaji. Waxaa sababtoo aniga wax baan isku ogin, waxyaalo badan baan soo diyaarinayay. Marka waxyaa dadka kala gurin. Midda kale, dadka inta badan isku mid ma aha. Qof inuu wax ka sheego waa dhici kartaa, hiidkii inuu ku gaarin qolkii adiga lagu caynayana. Waxa weeye haddaan aragno anaga lafteena waan la hadlaynaa, laakiin shaksi hadduu wax kaa sheego baahaloo dhan iyo
Dhaqanka waxaan
Haddana waxaan ku Afrika.
Dir tihiin oo idinku halkan baad joogaysaan oo madaxweyne ma noqonaysaan oo Hawiye Daaroodun baa.
Had soo hadal.
Iska war walaal, fiicanta.
Waa fiican.
Qabiilooyinkaasi ka mid reerahan waa reero yar. Soomaali.
Xaftax usoo bedela anaa.
Marka ood weynaha imika caasimad baynu ka dhigananaa, dadkeennan hawdka joogana waan soo raranaa, qoysas badan baan soo raranaa, beerahaynu falanaynaa, hadhuurkaynu beeraynaa, waxaasaa la isku dhaafay moogta. Ya bariiskaynu xitaa beeraynaa, seedkaynu ka qaadananaa Yurub iyo meelahan moogta iyo India. Marka horumarka qaybtaa way ka fiican tahay. Qaybtii kale aan ka hadlayay waxay ahayd qaybtii horta xukuumaddu way cusub tahay, marka waxay u baahan tahay buunbuunin. Imanka waad ujeedaano dee markii uu tegay shirkii Imaaraadka, madaxweyne Somaliland oo weligii heerkaas kula gaadhay ma jira soo mogid. Waa number one intay Somaliland jirtay oo shir madaxweyneyaasha caalamka oo dhan oo lagaga arrinsanayo arrimaha dhaqaalaha iyo economic fund baa la odhan jiray, magarata ayaa ku qornaa, wuu ka qayb galay. Laakiin dee ma laha dad Twitterka oo kale cidi uma joogto, Facebook oo kale cidi uma joogto, wixii qosol ku jab hadhowna waa lagu challenge garaynaya. Xisaabtu sidan ku socon mayso. Iminka xukuumadda way cusub tahay, laakiin xisaabtu sidan ku socon mayso. Iminka markii 2 sano gaadho ama sanad gaadho, dee waa lagugu soo kacaya oo dad badan oo xisbiye mucaarada soo baxaya. Marka taasi waa taa weyn oo inay qaybta media laftigeeda iska dhisto, oo looma baahno qof u qayliya. Tusaale, qof u qayliya looma baahno oo ama qata ama dee intuu qol soo furto ama Facebook live dee qof iska caytama oo wax iska shubo. Laakiin qof wixii fahansan, dad intellectual ah oo wixii fahansan oo Twitterka luqado kala gaar kusoo qori kara oo Facebooka ku qori kara oo meelaha oo warbaahinta adduunka intay soo dheegtaan meelaha pagekooda kusoo aduu arrimaha horumarin samayn kara garata, qaybta social media ayay u baahan tahay. Ya anugu saan qaba weeyaan. Wasiirka warfaafintana arrimaha looga baahan yahay iyo agaasimihiisa iyo xisaabihiisa, ma garata. Taasina waa taa weeye. Tii kale, dadkii u soo halgamay ee dee mataqaanaa oo dee muruq iyo wax kasta kusoo bixiyey ee afmallada ahaa, dee in albaabada laga soo xidha waa khalad. Waa in loo abaal celiyo weeye. Laba mid waa in la sameeyo: dadkii social media garxaajisnimada duulin jiray ee G30gii sameeyey iyo intii daba socotayba iyo jamaahiirtii ku fuul meesha waxaa fuulay jamaahiir ma jamaahiirtii uu meesha ku fuulay madaxweynuhu laftigooda in la ilaawo maaha. Haddii markaa la leeyahay iminka kursigii baynu fuulayoo looma baahna, haddii laba leeyahay dee dalayd looma baahna in wixii dee qabiil lagu shaambadeeyo xukuumadda, oo xukuumadda waa cadaalad, waddanka o dhan bay ka talisaa, waa sax. Laakiin kuwa laftigoodii waa in hoos ka sii lagu sameeyo oo la idhaha warbal pagejkiina deactive ka dhiga. Deactive iyo active baa la kala. Deactive haddaad pagekaaga ka dhigto oo dee lama arkayaba, xitaa lama arkaya waxaad soo qortay, wax kale waxba ma qori kartid, ma fahanti?
Laakiin waa in nimankii loo abaal celiyo oo si gaara loogu yeedho, oo tusaale ahaan inta xoogaa loo dhiibo 100,000 laab, dhowr boqol kun laab, nimanka 3 sano iska maqnaada, idinkuna mashruuca meelaha iska meeraysta, doonyaaba iska raaca samarka, iska talxiis taga Marooka iyo Baraasiil, meelaha iska aada doonta, dee islaamihiina la unsada eeg. Marka iyaga iyo jamaahiirtii daba socotay. Laakiin imika media waxaan maalmahan ka arkayay dee nimankii waaweynaa meeshaba hoggaanka ahaayo, dee cayayaanka lagu soo daayeyba, arrimo noocaasaan ka arkay social media mogta, oo la leeyahay may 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 may, wax saasay ujeedaan ba xukuumadday ujeedaan oo saasuu kana leeyahay, kana ereygaasuu yidhi. War waxaasu inama qabato, war lama abalka daro. War nimankan oo inagoo halkaa iska masaakiina oo Isaaq oo dhan inaga midoobay iyo Somaliland oo dhani, waa nimankii Garxaajis isu keenay, waa nimankii lambarka G36 sameeyey, waa nimankii haddee laba leeyahay dagaal kastana galayna barbar taagnaa, gudiyo dabad meel walba diyaaradaha kaga degayey, waa nimanka marka buurta saarnayd. De waa eg warada adduunyadu maanta maa magara taa laftigeeda waa in la ogaado wey dhalinyarta oo kuwan social media qaar daba socda baa jira. Mid kastoo social media ka hadlay waa in la ogaado wey. Laakiin haddii wixii ba la ignore gareeya, taana waa khalad. Dadkana ha loo abaal celiyo baan u qabaa, ma garat? Haddii la leeyahay imika de iyagoo ma banaano oo inay soo fadhiistaan live oo waxay ka hadlaan ma jirto.
Marka inaad aan su-aal kaa weydiiyo, ma direct mise indirect oo lagu abaalcelinaya?
Direct waxa la yidhaha adduunka ma shaqeyso. Direct waa farm, waa direct lama banaada.
Maade hoos ka sii buu hoos ka sii.
Direct waa Reebaadiyanimo, direct waa reebaadiyanimo.
Mee waa u sheegtay, hoos ka sii baa tiri, hoos ka sii.
waa Reebaadiyanimo ha, hoos ka sidii baa lala ayeyba, hoos ka sidii baa lala ayeyba.
Mee taasina taasina waa imanaysaa.
meeshaba nimankii Nimankii waxaa lagu soo daayay, dad kale lagu soo daayay oo iyagii eryanayaba, waa system noocaasa socda. Marka taana waxaa laga bedelaan leeyahay. War idinka baxay, ku socda.
Haa, war waa islaamaya. Jawigu waa degay kolley. Cabdalla caawa muwaad buu ku jiraa. Hablaheenana dama siisaan ma kelmad. Safarkii magaalada Boorama si wacan buu kusoo dhamaaday. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad. Madaxweyne xalay Gabiley buu joogay. Halkaa marshuucyo badan baa laga hirgeliyey oo garoonkii Boorama, laba wado, mashiinkii magaalada u baahnayd oo lacagtiisa wasiirka madaxtooyadu dhiibay, lacag ku takura ayuu wasiirka geeyey madaxtooyadu. Waxaana loo ballan qaaday dadkii reer Boorame, wallahi wada ooyey reer Boorame, ilmaa ka wada timi. Waxaa loo ballan qaaday in qof kasta oo airportka ag deganaa markuu guuro halkuu deganaa lacagta loo celin doono. Haddaba waa dhulkii dowladda ee lacagta loo celinaya, ilaa airportka dowladda ala marka horeba dadka deganaa waa iska temporary ahaan bay ku joogeen. Waayo waxa la waa dad dan yaroo dee meel ay aadaan ba doonaan ma helayaan, markaasa meel kale ugu dhistaan lacagoodii waa loo celinaya. Adigu Gabiley markuu yimi, ninkii Bookh iyo wasiiradii reer Gabiley waxay dhahdeen madaxweynahana loogu yeedho, madaxweynaha ayaan dood u qabnaa. Madaxweyne baa loo yeedhay, albaabada hoosta laga soo xidhay. Maxaa idinka maqan bur reer Gabiley? Waxay dhahdeen shaqa ayagaa la bartilmaameedsanayaa budhubadhaa. Dee waxaan ciyaalka TikTok ku hadlaan ayaa madaxweyne loola tegey ee Bullet Mania ku hadlaan arag weerar iyo maaragtay kan Maxamed Axmed la yidhaha. Dabeedna wuxuu ku yiri bal wasiiradii waa kuwa wada fadhiya, hal wasiiroo maqaana ma jirto wasiiradii xukuumadda. Wasiir kasta wasaarad buu leeyahay, bal wasaaradda qof shaqaalaha laga eriyey iyo magaciisa bal ii sheega. Dee madaxweyne, anagu maan mediahun baan ka aragnoo sidana. Marka ma waxa media ka aragta ma aniga ilaimanaysaan buuri. Ma jira buu dhahay qof shaqaynaya shaqadiis laga eriyay, laakiin waa lagu kantaroolay qofka duusan shaqo tegi waayo. Wasiir kasta wuxuu ku amrayay inuu eriyo. Ciidamadii baa ciidamo badan laga saaray, ciidamada isbedel baa lagu sawiray, hogaankooda waa la bedelay, wixii caaglahana dabaddaa loo tuuraya. Ma jira buuri qof aan shaqaynaynin oo mushahar qaadan doona qaranka, laakiin qofka shaqaynaya ee ciidan mushaharkiisa uu qaadanaya, cidina eryi mayso. Aduu intaasay sheegeen. Qodob kalena waxay idhahdeen nin odaybaa kaco oo caaqilo, wuxuu yidhi gunnadii caaqiladan dee u baahan haddana caaqilnahay. Gobolada maayirkooda ku ballansan, maayirka maaha bari anaga booqo kasoo dee horta fadhaxba nooma hayo. Marka maxaa xalay arrintan waa lama confirm gareyn buure adhow marka la confirm gareeyo gobolada dhan baa lama tiine booq kala xidhiidha. Intaasay reer Gabiley odayga shahdeen. Wiigan madaxweyne insha Allah wuxuu aadayaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mal
Gobolkii madhay kalama hadlin, raalli ahawo.
Maxaa tir saaxiib?
Gobolkii madhay kalama hadlin.
Maya, anugu saddexdaa qodob baan maqlay.
Way kala hadleen gobolka, haa, way kala hadleen, qaar baa hadlayay, haa.
Anugu saddexdaa qodob baan maqlay, waxaan maqlun baan sheegaya.
Gobolka noo ictiraaf bay lahaayeen, haa, way ku lahaayeen.
Maya, anugu waxaan maqlun baan imanka idiin sheegaya kolley.
Way maqlay, qaar baa maqashaa, way qaar baa lahaayeen.
Haa, marka madaxweynuhu gobolka Togdheer waxaa laga dhisayaa, san xogta ku hayo, dhakhtarkii ugu weynaa dalka laga dhiso laga samayn doonaa, oo dowladda Imaaraadka Carabta laba dhakhtar ballan qaaday, midna Berbera laga qorsheeyay, midna Burco. Dhakhaatiir ilaa 15,000 qof, 20,000 oo qof Hal maalin lagu daweyn karo oo shaqaalahooda iyo solarskooda iyo wax walba ay bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabtu. Iyo dee dhakhaatiirtaba dal iyo dibadba ka imanaya, ajaanibkii kuwa dalka u dhashayba ka howlgeli doona, iyo baabuurta loogu shaqeyn doona iyo ambalaasyadooda, anything, wax kasta, everything oo halkaa ka jira Imaaraadka bixin doona. Marka mid Berbera loo qorsheeyay, maadaama Berberana la doonaya inay noqoto meel xarun militariga iyo saldhigyo badan ka dhacaan, marka wax ka dhici karaan. Marka kala tog dheer baa laga dhisayaa. Madaxweyne wuxuu aadaya dalka Sacuudi Arabiya haddii laha yidhaahdo aanu isbedelin wiilka soo socda, weliba twenty-eight-kan malanaya inay ku astaysan tahay.
Haa, dhowaan buu tegaya, dhowaan.
Halkaa waxaa waxqabad badan iyo malaayiin doolar oo maalgashiya ay ka mid tahay in ay badda ka dhaliyaan light si Ethiopia ay webiga Niilka uga dhaliso lightka, in badda ay nooga dhaliyaan Sacuudigu tamarta lightka oo mashiinadan iyo waxayna wareeriya meel kasta ka guuxaya aanu ka raysano oo leyrhkeenu meel walba gaadho, dalalka xataa jaarka uu gaadho.
Waa la Casriyoobay imika, haa, waa la casriyoobay.
Haa, iyo waxa kale ay sameynayaan 15,000 oo guryo ay u dhisayaan ciidamada qaranka oo Sacuudiga ay bixinayaan, iyo maalgashi kale oo maalgashiyo badan oo kale ay dalka gashanayaan. De markaa hawlo badan baa socda oo wax weeyaan wanaagsan. De kolley intaasaa wixii xooga guudidii hayaa odayga Xasan Gurgurtole Somaliland dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka lagaga
Si wacan buu ammaanaya, haa.
Haa, marka horeyna oo hablaan u dhiibo.
Oo marka inagu miyaynu ma wax lacag layna siinayuunbaa, miyayna anagu wax dirayn, waxba laynaga macdan laynaga soo saarayn
Maya, waxa number one kolley Sacuudiga iyo Imaaraadkuba maalgashigeena waxaa kamid horta kow in la afar jibaaro ama la shan jibaaro xoolaha nool, maadaama xoolaha nool Sacuudigu Carafa inuu iibsado, in laga joojiyo Carafo, xoolaha nool ay socdaan sayrad furano, isaguna aad u sii geeyo hilibkooda ay noqdaan iyo Imaaraadkuba, iyo inay sameeyaan warshadii kalluunka, warshadii sibidhka, warshado badan, jidka tareenka.
Dad unbay lacag
Adigu meeshu waa insha Allah way hagaagaysaa. Nimco nimco badan waa socota, nimco badan.
Dalkeena nimca.
Arwaafiyo Hadallada lagu wada sheegay ragga xukuumadda warkeyga haya ma maqashay, ma maqlaysaa? Harwaafi baa dee mucaarid aad u kulul lahaay.
Haa.
Ilmaada reyaal dee horta mucaaradadii iyo muxaafidnimadii baydan kala garanay. Bal aniga how dee
Horta gabdhaha baa u daysaan gabdhaha.
Gabdhuhu halkay joogaan maba joogaan, way hurdaane.
Haa, may waan u daynayaa Kelmaddaas maan odhanayaa. Anigu wuxun baan
Mar wana way seexato, maba hadlayso, koofiyaddii ciray soo qaada.
Way nala joogaan.
Anigu hata wuxun baan ruuxii aynu xaq u leenahay qof waliba Somaliland waa degaya, xaq baan u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay.
Hadhow kaash la kheer goosh ugu qoranta odhan doonaa iga aamusay maanaan.
Dee laguma odhanay markaaga hadal caadi weynaadeen.
Maxaa qaldanaya?
Aragwaaf
Harwaafi inta u daa inanta hadlaysaa dabe.
Hablaa lama aamusiyo, waa caadi. Dee mar way ku socdaa xanaaqsana inaad.
Inaadeer ma xanaaqsaniye. Horta anigu fikirkayga haddii aan ka hadlo, xukuumaddu iminka in yar bay joogtay, ma garanaysaa?
Waa 2 bilood bay joogtay, laba.
Roobana maalin laguma dhisin. Marka in cagta loo dhigo oo la sugo waa muhiim kowdhi. Maanta intii taageerlid hadday mucaarado, taasaa mushkilada. Waxaan odhan lahaa xukuumadda cagta ha loo dhigo. Ta kale waxaan odhan lahaa waxqabadkeeduna weliba aad buu u badan yahay, waa xukuumad daacad u shaqaynaysa, madaxweyne ka daacadsan Ciro anigu mabaan aragba. Waxaan odhan lahaa ee kale inankan lee lacag ha lay qoro social mediaha wanayow iimaankaaga casa odayuu kula jeedina inta gaalkaa YouTube-ka aad ka hesho uun iimaansa baan odhan lahaa. Ninkani nin riwaayad lacag ku bixiya maaha oo adiga arkay wasiiradii inaanu ka bedelin iyo dadkii weligoodba gunada qaadan jiray, weliba dadkii inagu haystay
Caaglayaashii baa la eegaya, caaglayaashii.
Ha, ee dadkii inagu haystay uu inta u badan siiyey waad faada wallahi inaydan kasii jiideen bay ila tahay. Ta kale wejiyaal cusub baa loo baahayay, kuwii hore u qaaqdayn jiray looma baahna. Waad faata haddii aad hadli jirteen ood kursiga saarteen cidigiina iyo sharaftiinaad u dagaalamayseen, taasaa muhiima inaad fahantaan. Ninkan haragwaaf ugu qorantana waxaan odhan niyo malaa dad horeanaad hadal la sheergalayna dadkanaad iska caayisa iska daa oo akhlaaqda hadalka soo bara marka hore iyo sida dadka loo sugo wada aamus keligay aan hadle, taasi walaal mid shaqaynaysa maaha. Ta kale fikirkayga anigu ninkan Xirsi baan taageersanahay. Xirsi walaalo waa ninka maalintii adkeyd ina raacay, Habar Yoonis iyo Habar Jecle mudeeyey, Burcon weligeed lagu heshiin lagu heshiiyey.
Iskeen garab taagay maalintii uu Siilaanyo u magacaabay Muuse Biixi guddoomiyaha xusbiga. Waa ninkii isagoo dalka haysta dhulka dhigay. Ina Xaashine waxa weeyaan ninkii inta la eriyey weliba dafray in la eriyey oo uu Muuse ugu dhaartay inuu ka saaray xitaa xusbiga. Marka nin kursiga isku sida iyo nin lagu sido weeyaan dadkan.
Maxay 17-kii wuu Ciru caayba, wuxuu anagu nin wanaagsan gurigiisa ha jooga buu yidhi, anagu libaax baanu wadnaa Muuse, laakiin Ciro gurigiisa ha iska joogo, gurigu ku wanaagsan yahay buu yidhi.
Guna
Wuu caayay, wuu caayay, Ciru caayay.
tusaale Tusaale ahaan walaalo, Wuxuu inala sheergareeyey inaynu xusbiga usoo saarno, isaguna madaxweynaha inala soo saaro.
Haa, waan maqlay. Haa, waa intaasun, haa.
Xusbigii waynu usoo saarno, kagamaynaan bixin. Ninka nafta iyo dhiiggaba inoo huray ee sunta kaga ilmaysiisa heegada ahi waa ninkaa Xirsi walaalay. Maanta Burco wallaahi macal masaajidka kuma heshiin jirin.
Ninkaas wuu inala daalay, de wuu inala bilaabay
Laakiin Burco walaalo waad og tahay ninkan isagoo dalka haysto ka madaxweyne ka tegay maalintii Muuse loo magacaabay waa Xirsi.
Madaxtooyadu ahaa, wuxuu ahaa ra'iisul wasaare buu ahaa baa layidhi markaa.
Annaguna Iyo sax, annaguna Xirsi baan soo saaraynaa, Xirsi baan garab taaganay. Madaxweynaha ku xigaana wuxuu noqonayaa ina Mooge insha Allah. Saasaa la isugu dhiibayaa maayarka magaaladana. Doorkan annagaa rabnaa. Marna waa Isxaaq, marna waa Cidagale, marna waa Habriilka aanu ugu garano anagu walaa Arabkana.
Arabka u daaya sawti la lahaa.
Arabku ma weji bay leeyihin?
War maya, maya, waa markii Isxaaq weeyaan, maya.
Ina Jaambiirba, ina Jaambiir wuxuu yidhi Arabka
Maya.
Gabadha gabadha dheeraabe.
Buugga naxariista u fura Inaad ii fur buugga naxariista, Arab baa lahaa.
Arab ma weji bay leeyihin walaalo? 10 naxariis haddaad u furto, qasimu bilaahi tallaahi, aniga reer Hargeysa weydii, Arab weji ma laha. Xaggaasunbaa looga eeg iminka. Odayaashoodii iyo salaadiintoodii bay ina garab istaagtay, laakiin cod Arab
Way jiraan, way jiraan reeraha haddaad wax walba siisaan abaal aan kuu soo celinayn waa naqaanaa, waa
Arab codina muu siin de innaga oo Cabdilaahi Darawal waraaba utaaga baa loo qadimay, kadibna waxay soo saarayeen Kulmiye.
Cabdilaahi Darawal cuqdad Quulow Cali Aadan baa dadkii caayay, bastard waa ka carar.
Marka muhiimaddu waxay tahay doorkan Saxaaq male, doorka dambe Ciidagalaada. Waa fahamtay soo maha?
Inaadeer caawa afhayeenkii xisbiga Kaah baa hadlay, ina yaro hebel hebel ayaa malaa uu samaystay in Xaashi wuxuu yidhi dowlad xisbigii mucaaridkee Kaah oo shir weyn yeeshay markii uu ogaaday in nimankii wasiirada ka dhigtay faafinta iyo caafimaadka iyo diinta intiiba ay ku biireen dowladdii, waxay noqdeen muxaafidkii bay ku biireen wasiiradii. Ina Xaashi oo dhan baa yaaco muxaafidkii galay. Marka caraa ina Xaashi aad buu xanaaqay, wuxuu yidhi
Dee inaadan xeerkaa dhigaya inay xusbu xaakimka ku biiraan, soo xeerku dhigi maayo.
Kaa dhigaya Cabdallah, de ma wasiir cid kale kala aaminsan baa wasiir.
dee ma way baxsadeen, waxay anagu muxaafid baana ina Xaasho, bye bye.
Ina Xaashi horta xaggu haystay waynu usoo saarnay walaalo wixii xisbigu doonayay. Muhiimaduna waxay tahay iminka inaynu ninkaa Xirsi nafta iyo dhiiggaba u hurno dana shir eeg. Markii hore waa laynoo heshiiyey, jeegaan baa la samaystay, laakiin diinka bahalka laydhaabaa inta habar gabaag u shireen ayuu yihi halka la iigu heshiiyey meel Ilaahay joogino qolof baa lagu soo rogay baa layidhi.
Si wacan.
Kadib iminka cuqubadii baa dildilaacday, waa ti la istilay. Inagu inaynu meesha sooba haweysanaba looguma talagelin. Waa kii Muuse Ilaahay koolabir kaga dhigay xusbigii. Hadda inagu Ninkan baa dhiigiyo naftaba inoo shubay walaal.
Ilaahay baa kala furfuray.
Inaguna markeena inaynu abaalkii celino, inaynu dadka wax ku darsano, inaynu marka hore mar yits imika Isxaaq baa rabaa oo waa rabnaa annagu inaanu dee Hargeysa le.
Yaha abaal haa. Xumihii waa yaab. Isxaaqiyay wadaan markaa keeba inoo wadaan ninku waaye Isxaaq wadaa maayir bal noo magacaabo.
De waa lasoo naqaynaya.
Guruje. Guruje.
Guruje ninkanaa jiro oo khatar ahoo kulmiyaha oo la yidhaahdo Juxa, arrintaa nooga waran.
Guruje la wadaa.
War waa lasoo naqaynayaa ee reer qolka isku raaca geed gelayna geedkaasa la isla tegaya waa fahamtay.
Ku soco.
Madaxweynuhuna
Sharmaaka Cali maayirka noqonaya Hargeysa.
Madaxweynaha dambena waa ina Mooge.
Mee hawsha waa sidaa aad u dhigtay mar wey insha Allah wixii noolaadaa Ilaahay khayr ha siiyo.
Anigo gabadhaasaan anigo gabadhaasaanu isku fikirnahay. Ilaahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo gabadhaa, isku fikir baanu nahay.
Inanku waa dhagax.
Ayna fiican weeye.
Mahadsanidin adeero, thank you, thank you.
Siyaasadda cagaaran bay wadaa.
Ah, gabadha waa madax wallahi. Yaa.
Inaadeer
Mar weyn
Wareede bal
Waa ciyaar Jarmal.
Bal hal kelmadaan idhaahdo.
Firdhiye Nooga bax meesha.
Hal kelmad. Waryaale.
Firdhiyow bastard.
Waryaale, deniyow inta hablaha inoo soo qabataan inay habluhu dee nagu aflagaadeeyaan oon maalin kasta ka tagna Cabdalla boqolkaaga waa nagu Inantaasi akhlaaqdeeday gaadhay.
Haye, maxaa dhacay?
Akhlaaqdu waa qofka bini'aadanka dhaqankiisa iyo gurigooda ku Daar buur gal hooyada iyo
Inaad hawaafiyo markii hore adaa caytamo wallahi.
Adaa caytamay markii hore, adigaa dembiga lahaa.
Galmud markii horan
Ime wuu dacwoonaya daa cadaalad.
War Galmudug
Anigaa nacay hooyadaadii siilka weynin naclaa ku yaal.
Cadaaladu maxaa leedahay?
Waar Galmudug.
Uu nacaya markii kasta inaad
Laba nin baa iska kaa Galmudug.
Adaa afka la galay, nin buu hadlaya uu dacwoonaya.
Madafakar iyo madafakar ku dhaca Galmudug.
Inaad naga
Garan kaa tagnay. Waar Galmudug.
Ninkan caysamaya daacadadu meesha ka qabo.
War harag waa soo hadlaya.
Waar galmudug Miyaad naga xigtaa inanta adigu?
Siilka weyneed nacallaa ku yeeldhay gaal gaal.
Waar galmudug Dhacaan baa kaa daayay.
Hadlaysaa niyow.
Cadaalad adigu maxaad la qaynaysaa?
Waa haragwaafi meesha ka qabo dee Cabdallah.
Mee harag waa nin weyne dee isagoo ila jawaabiyo maxaad ii maartay intaas.
Dhegeysa Iyo milyan jeer bay tanoo kale nagu dhacday.
Waxaan fiteelka fiteelku dhalin nacallaa wiilka.
Dee inanta muu cayn cadaalad.
Haddii aan waxba la Waa ceeb in la saflagaadeeyo meesha.
10 goor buu nacay maalin kuwaanu waa tala iska aamus.
Habluhu waa inay naga
Inaad ardaa mar weyd.
Inaad caytooda kuwaa naga xisho.
Anaa la hadlay hadlin adigu, anaa la hadlaya.
Yaan ku caynayna.
Dee inaa cadaalad.
Waar waxaan naga geli dee muud laakiin
Cadaalad adigu dee ukaada nin baa hadlaya.
Arday naga geli muud. Miyaad naga xigtaa inanta? Allah adiga hooyadaaba ku yaala nagtaasaad soo haysaa basar basar. Soo caynananta.
Cayn hooyadaadii siilka weyneed nacallaa ku yeeldhay.
Naga geli muud. Midgaan iyo midgaan ku dhalaa.
Waa labadiin way muud garanayo joojiye.
Waxaa ku joogaa waxan.
Waar reera.
Wallahi waxaan waa naagayn lahaa nacallaa wiilkaale.
Anuu geel eri miidhan bay nagu dhex jireen.
Dee hay adigu cadaalad
Bal cadaalad muud, cadaalad muud.
Arlaabulaaxuu joogaa iskaga dulqaato.
Mar way suginaadeen, mar way suginaadeen, inaad yara sug inaad harwaafiyow. Horta waa inan inteeno si wanaagsan bay kula hadasho, waxay kugu tiri cayda jooji, wax kale ku tiri horta ma jirin aflagaadaan ugu meesha kumaana maqlin, waan wada fadhinay inaadan qofkii wax kale maqlay isagaa sheegi doona. Okay, inta kaliya kaa haboon wax weeye inaad hadna magaranaysa aad leedahay intaa iska hagaaji, waan iska hagaajinaya, hadalkaagana hore u sii gal. Caydan iyo nacdashan badan nin joojinaya harwaafow, nin weyn baa dee kugu ogaay, maxaa dhacay inaad
Inaad wallahi inaad rabtid anigu dadka caytamay iyo dadka dhaqanka xun midna ma yihi. Inantaas waxay nagu tiri aniga cawaala mal hadalka weydin hoos maray. Niyow dee malaa qolka waa meel ma joogtida waad saaran tahay une bilaa akhlaaq weeyaan bay igu tiri ninka saasi lagu duubay waa la soo dejin karaa.
Ah, maya abti way dhamaatay.
Aniga sabadaysaa.
Ah, maya waa halkaasaan ku xidhayna, ma garata. Waa iska Waa iska dul qaadanayna abti.
Sidee inaad irtay? Anigu inanta ceebna ma odhan, mana caayin, mana maagaya dee.
Ha ha ha, maya bas.
Horey nooga wadbada ila toona adeerta.
Hadalka u dhaco ku soco inaad.
Ah, maya waa saa weeye, waa saa
Cawaala youtuber, cawaala youtuber
Erey yar ku daray, erey yar ku daray, erey yar
May raalli haw inaad irtay ciga kaa tegin.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Maxay dhaafay halkii ninkii?
May harwaafi inaad iri soo Oo
Cawaala youtuber.
Mar inaad mar ereygaas inanta odhanaya horta inanta waa fariid.
isballansanana. Abal yar sug inaad sugul harwaafi soo follow WhatsAppkaygaan kuusoo diraya, inaga is doonanna bes, hooyadana waa jooji.
Inaad ereygaan idhaahdo. Waa ninkana waa kacsiya inaad cidna doonanin mudka gal.
May rag waa isbartaan.
Wallahi labada lugood kaa jebin kara geesa ku imaado.
Way.
Hagaad ku dooratay meesha waa qurba, cid baa is doonatay.
Intaasaan u baahanay soo follow garee.
War ninka laabulaaxuu joogaa iskaga dulqaatanayo.
Wallahi tikidkaan u goosanaya wallahi isagaan tikidka u goosanaya.
Mar way maqashaa inaad waa War waxba doonanaysa inaan iska joogo. Mar waa inaad anu lacagta ma rabin ee waxaan ka hadlayay
Xagaa joogtaa?
Abti naga daa ninkan iska ciyaaraya. Waxaan ka hadlayay yani dadkii dowladda jiray
Waa ku soo follow garee, soo follow garee, yaa dadka hadalka ka dhex gelini way soo follow gareen bes.
Inaad alcadaalo noo yara kaadina inaad maxaad niyo station.
Waryahay, waryahay, ninka Qaasim, waryahay kaagan reer Faarax, ma ninka maa rabtaa Qaasim inaad madaxa isla gashaan?
War ninkan Qaasim ba ya.
Inaadero ninka Shaafici adeerkay weeyaan, Shaaficiyo.
Ruuxa
Inaadeer way maqlaysaa?
Sultan Yaasir soo dhawow.
Cadaaladooda miiska galayna ninka suldaankiini
Soo dhawow Sultan.
Yaa laba jeer buu hooyada caayay.
May hooye hooye.
Ma Shaafici waa
War wallahi wallahi labada lugood baan kaa jebinaya.
Isaguna waa in adeerkay ama in adeerkay baa tahay.
Labadaba waa kaa jebinaya.
Kala laandheereeya, kala laandheereeya inaad.
Ama waa dhamaatay ereygaan idhaahdeys.
Siida siida.
Yaasir.
Ma inaan rulka u dhaafayna Yaasir.
Inaad Liibaan iyo baan ka hadlayay Baabullahi dad ku yara dheganaayeen oo wararkaasi soo gaadheen xitaa wadankii howlo noocaasa oo loo kaloo la leeyahay nimankan xukuumadda shaambadaynaya saasoo. Markaana waxaan shakada ku keena waxaa la dee nimankan waa nimankii inaynu halkaas soo gaadhno kursiga fuullay oo sababay gaar ahaan nimankaa dee waaweyn. Anu lifena ma soo furto mana dee lacagna uma rugu cidna uguma baahni, ma garatay? Xukuumaddana dee uma shaqeeyo, qurbaha baan joogaa. Markaas nimankaas baan ka hadlayan lahaa dee nimankan ha la hagaajiyo oo dee hoos ka sii ha lagu sameeyo, arrintaas baan waday, ma garatay?
Cawaalow, adaa haysta su'aal baa ku weydiinaya.
Taasun bay.
Su'aal hal su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay horta magaciisa ha raajiyo, inanteedaan dhashay. Ninkaasi waa ninkii dagaalkii sokeeyey gacanta ku lahaa.
Mujaahid Muuse.
Hadda waxaa arkaysa Cabdilaahi Darawal oo labadaa ka xumbeynayay inaan Liibaan Cadaala weligii cid muu dilin. Macal eeg waxaa loo dhiibo waa loogu imaadaa. Imika indhow lacag baan ururnay London, waan u dhiibnay, ceel buu sameeyey. Haddana Salaxley buu war waxaa loo dhiibo sideeda u hayaatee waa ammaan. Ninkuna hadduu ammaan yahay kitaabka qur-aankaa macala loo dhiibi kartaa inaadeer, waa xalaal inaadeer. Markaa raggu inaadeer isku mid maaha, nin naxbaa loo dhiiban karaa, nin naxba looma dhiiban karo. Isaga iyo Baabullaahi waa rijaaliin, halkuu Muuse mare bay marayaan insha Allahi kariim. Waayo annaga namadaynu dad may dilin, iminkana waanu soo dhaqaynaa insha Allah. Laba nin baa ka horeyn iyo kana waanu geyn.
Laakiin Muuse ku cabirqaatuun, Muuse madaxweyne noqday oo maafish ahaa oo 7 sano dib loo dhigay. Dee nimankani waa nimankii daadeer, waa aliidkii reerka weeyi. Marka idinkuna de aadaa uga sheekeynine, insha Allah waa hobolada waa beriga soo socda insha Allah. Madaxtooyada iyo dee xildhibaanada soo socda weeyi.
Inaad Yaasir, horta waad mahadsantay, waa runta inaad labada nin waa laba nin oo halgamaaya, si wanaagsan bay usoo galeen, laakiin inaad labada nin way kala fadilan yihiin. Run baa wanaagsan, labadaba in maadirradeen weeyo, inaanu magaranaysa midna duudsina mid kalena ma aha. Inaadeer ninka Alcadaala la yidhahda marka sheekadu siduu doonaya ugu dhacday bartaasuu ka baxo, mikrofoonka inuu iska tiiriyey, micid ugu haysataa jirta waa may. Laakiin inaadeer ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Baabullaahi, halkuu maalintii taagnaa 7 sano kor buu ilaa makada taagan yahay. Horta anigu kaa waxaan aaminsan wax loo sheego oo sidan wax ka bedelo, ma fahantay? Iminka maalin dhawatolo xitaa nin taliya oo ciidan xitaa codkii ka dubay soo dhigay, waana khalad, waa lagu xidhi karaa, waa lagu maxkamadayn karaa. Alcadaala waa tii la joojiyey, waa kii aad yar yidhi waan dhiibay, waxaan ku dhahdaa wixii khaladaan sameeyey waan qaata. Maantana waa ka geyigiisa maraya. Labadaana horta inaan saasay u kala duwan yihiin, wax kaloo inaan meesha yaalana ma jiraan. Xukuumadda ayana timi, tee xukuumaddu inaan way shaqaynaysaa, 2 months baanay joogtaa, 2 years hadday joogtana maxaa umaynaysaa? Arladuba nimcay noqonaysa, waanay noo imanaysaa. Garoonka Burcaa la furaya, kii Boorama la furaya, kii Ceerigaaba lasii hagaajinaya, waddanka maxaan ku dhahdaa local flightki baa furmaya. Dee cunsur baa inaga kacdaye sanadkaa iyo labadaa sane u horeysa xukuumadda laftigeeda waxba la weydiiye maaha, wax qabad un la weydiiye wey, waa intaasoo keliya. Aadna waa mahadsantihin.
Qaybsada inaad
Sultan soo bood, ma hado Sultan Baryaan, ma hadashidii maka maxaa dhacay?
War hadlay inaad ere adigii war qaatay, waan idin warbixiyey wixii war dabadda idin sheegayay. Marka wala inantaas horta waa inan fariido kaftantay. Cawaalana waxay ku tiri youtuber baa taymaanka gaadhay, casligaas sar baa ku qosliya. Odayga Shaaficina way yara taabtay idka gaadhay.
Bal isbuhu hadala ee qoonaya xalada in la kala gursayay baan kuu sheegaya. War imaankaaga casa odayun kula fuulin baan kuli. Bal kan maxaa markii horena way caayay, markii dambena way caayay. Walaalayaal, kali talo mulaamulaa xog ka soo hadlaya ishkalooba inaanu baran sida
Waa inaad erkaaga ka dhacay, isaga laftiisa waa inaad erkaaga ka dhac. Marka inantaas waa ina fariido kaftantay bay ahayd inaad ertiina haniba caawa iyaduna isnabaysa wax isu nabaysa garan maayo.
Way seexatay.
Dee isku sheekaysanaya odagii Cabdalla Cadayle.
Maba Aniga yaa seexatay inaad
Aniga xil baa laga magacaabay walaal, maxaa iga rabta?
Maxaa lagu magacaabay?
Aniga wasiirka gaashaandhiga le.
Wasiirka qoyska.
Saaxiibka Cabdalla Cadayle muxuu isla gaabinaya caawa?
Cabdallana xil baa loo magacaabay isaga.
Walle maanta Wale kaale
Mahadow, sidaad ugu celcelinaysa.
Iska ilaalinaya waxari.
Siduu raaga u galay ma ogtahay?
Maxay dhaafay?
Raaga walle siduu u bahdilay maanta, wuxuu ku yidhi hayada aftada ka hoose soo qabtay hablaha iga caydo kaniisada hablihii waxa was jiray tuke hablihi hablaha ku haysan jiray ayuu balogna saaray.
Dee inaad noqdo mar qura ka habsaamay.
Wuu baahnaa intaa, wuu baahnaa. Wuu baahnaa, wuu baahnaa intaa.
Anigu wallahi waan ixtiraami jiray ninkaasi muujiniyo.
Cabdallow, raaga weyn dhalna ka dhac.
Dee anaa baa ku yidhi
Iyo odhan garxajskii bay saqiiriye.
Raaga waxaan iska
Hablihii caaye.
Ha iska keen caayay naga daay.
Nin baa
Marsoo kii maanta nala saarnaa ma aha ee Sacad Muuse.
Raagi ah.
Inantan inoomay keenin.
Markii dambe aan soo celinay oo iska daynay.
War waa baastarkaas, anigu markii baan arkay wallaahi waa cuqdadoon.
Taxadiido ninkan idi adaa u abtiya inaa bal soo ogow qofkan yaa dhalay.
Maanta
Shaqalo ka dhulbahantaa dhalay, reer Sahal baa dhalay.
Aar maanaan dhalin anagu.
Wallahi reer Sahal baa dhalay.
Wallaahi midaan kuu sheega horta, ninkaas waa qori cas weeye, qori caska reerka weeye. Horta cid u hadashaa ma jirto. Midaan dhalnay unbaa hadla, mid aan dhalnay unbaa hadla. Cigaal waad xasuustaa. Muuse waad xasuustaa.
Waa runtiisa wallahi yaa.
Weligaa arig arki maysa Sacad Muuse caadi oo Sacad Muuse dhalay oo iska socda. Waa mid aan dhalnaynba, waa mid injiil habariisu saaran yahay, waa mid injiil ciidagale saaran yahay inbaa kusoo maqiiqaya. Marka waxaan dhuunteenaa ku jirta, dhuunteena
Dee waxaa miyaad garanaysaa, Yaasirow?
Ee walaalo.
Nimanka garxajisku inta badan xoolaha geelay ka cunaan, caanana geelay ka cabaan, moogta.
Waa ruraa.
Labadaa ka isticmaalaana sidiisaba waa dad kulkulul. Marka waa ku daarateen baan u malaynaya.
Dee inaanu ku daaranay raggu si caadi u hadlaa.
War Khadar Sulub maarta ku qorto inoo yimaado Australia meelaha joogo, Nuux Ismaaciil.
Ha Abu Jibriil Abakar.
Waa Nuux Ismaaciil oo reer doonay.
Waa reer doonaa.
Reer Caynaashaa dhalay malaha, reer Sugulay dhalay buu yiri.
Ma diidin kaaya, wuu fiican yahay, ma diidin kaaya.
Haa, dama qof yar oo kaayar aqoon buu dhisan yahay moogta. Wuxuu ku yidhi abti buu igu yidhi dood baan ka dhageystaa buuri aad soo jeestay dhowr cisho oo dadka garxadsi badan kaaga soo horjeesteenoo aad leedahay anigu xabta abtilidhaa ma aaminsani. Wallaahi waan kula qabaa buu yidhi, dadka aad dhashaan baa idinku daran buu yidhi. Maanta qolka Cabdilmusa ka yidhi maanta moogtahay.
Soo daynayaan markiiba inaad.
Dhibaato.
Kuwa indhala inoogu daranayo anoo abtaabtiga imika kasoo horjeeda.
Iminka Karaamo inankeena Ciise Muuse Karaamo inagaa dhalnay Cabdi Good waa kala bax, waa raggeedii. Waxbuu qiraa ninkaasi, wuxuu ku leeyahay anaga de abtiyaasha baana soo dhaweeyey ku leeyahay meeshaan ku jirnay baa anaga waxaa lahaa buu ku leeyahay ree Caynaashe mid kale ree weyn war Burcaday ka
War caawa gabadhii Dhulbahantaa iska tuurtuuray, miyaad garanay casarkii waxaa dhalay Muse Cabdalla, weligeed may aragba Dhulbahanta, Berbere ku kortay.
Gabadha Cabdulla maanta isla waa shahanayda waa qoray.
Habidheem baa le 19 goor baan iska tuuray, maya, 100 goor baan iska tuuray.
Maxaa dhacay?
Intuu gabadhii caayo.
Naag caawa iga caay jira caawa.
Intuu soo qabtaa.
Cabdalla wuxuu kuleeyahay mataqaanaa intuu saxaadiidkan
Isdhegeysta, isdhegeysta.
Saxaadiidkan uu garan waaya bisu kuleeyahay waxbuu duubaya Intuu tuuray.
Kibir bay kula soo doonay.
Allah ya Cabdullah Cabdullah cale.
Ya dhudii kaalay, inantii quruxda badnayd baa soo socotay.
Wuxuu idhaa mataqaan haddaan kuwaali waayo, haddaan kuwaali waayo idhaa moogta wuu tuura daqiiqadii soo celiya.
War maya, Wallaahi ani weligeed Dhulbaanta baa arag, Berberay ku kortay ilaa Nebi Aadan soo ogaaday.
Maya Cabdalla, su-aal baan ku weydiinaya. Ilaa markaad caytamayso Markaad caytamayso caadad u waalaataa horte.
Hooyadeedna waa Muse Cabdalle. Iimaanka Alle ka qaad. Dee inaad may way
Ilaa xadka waad ka baxdaa moogta. Hadda wallaahi.
Taloo dhan mid Cali Aadan halkan iga caayayo laa cadaylaa tahay khaniis qoytaad ka timi. Cali Siciidku wuu tusbaxyay iibiyaan, wacawaala suqaar bay hoos seexdaan.
Saa ku eegay buu meesha xadiidkan waxbuu
Ilaa annaga ayaa aragnay war waalidan balta.
Ma garatay?
Cali Aadan wallahi
Shaqada salxabiira uu soo qarsado la garan maayo.
Cali Aadan baan ka xidhanayaa.
Ilmihiiba Salxabiira ka dhigatay inaad.
Anigu imika Cali Aadan baan ka xidhanayaa ayaamaha mansuur.
Waxaa dhacay meye haniyey Cabdallo Dubay jooga, waxaa soo maray Cabdisalaan Hereri.
Hay.
Marka Cabdalla wuxuu maqlay inantii Foosiye Xaaji Aadan. Ninkanaas meel buu ka maray.
Inan gumbuura la taagnaa markaan qabsaday oo loo yaabay.
Markaasuu salaamay, markaasuu ku yiri war la salaamin, adigii inantiina ku ciyaaray, la salaamin, diyaaradu ma fuushaaye. Wuu la galay. 1992na nin bay isku qabsadeen wax yar, markaasay bariis ku daadiyeen, bariis ayay isku shubeen, bariiska cunayeen.
Hareer waa iska miskiin.
Cabdalla waa fani wallah.
Intaas waxay ahayd 93.
Siciid layahay arrinta Siciid layahay bariisku hadde.
Ciidan ayaa idan Dilay nebigu yaa naga tagay intuu kacay isagoo cunaya.
Bariis waa Siciid layahay. Waa dadkii hore Cabdalla moogta.
War arrin baad wadeenaad.
Marka Carabkii baa ku yidhi maxaa isku haysataan?
Intaasaan ka
Ninkii hore dhintaa isku haysanaa wadankii, ninkii baa carabkii baa yaabayba.
In arrinta maaragtay in arrinta Liibaan dadka ka hadla haddaad aragtaan maaragtay iyo nimankii inoogu cadcadaa miidiyaha waa dadka jecel maaragtay inay Garxajisku isku dhacaan oy kala fogaadaan ay kala dhintaan, especially dhalinyarta maaragtay, waayo iminka xoog waxa iskugu duuban dhalinyarta Garxajis.
Hey.
Marka intaad aragtaan odaygan Baabulaahina dee anigu waaban yaaba, waxaan dhaa adeerkii toloma mucaarad baa maan ogeena kursigii qabsanay, maxaa xijiyey isagoo cerkaa marayuuba soo gelayaa uun. Isagana in wax loo sheego weeyaanoo lagu dhaha dee xaaladdu way kala degan tahay, isdeji.
Horta Cabdallow, Baabullaahi dadku nin weyn bay moodaan. Baabullaahi wuxuu ku ag dhashay ilmo Cumar Yare guriga ku dhegan buu ku ag dhashay. Waa 1976 77 weeye. Dagaalkii sokeeyena muu aragoo daydagii buu yara raacay. Horta nin xun maaha ninkaasi, laakiin ninkaasi xiisihii aan u haynay may xiisihii aan u haynay.
Maya.
Su-aal ma weydiiya haadhe.
Waa ka dawaa watee.
Cabdalla ma
Xiisaha loo hayay iyo Walaal may waa Cali Siciid.
Ya.
Cabdalla ma Qaasim ba?
Cali Siciid.
Inaad armay anigu Cali Siciid iyo Gumbuur baan ahay.
Cali
Aqsuu sax weeyaan, waxba kuma raacaa markaas.
Waayo maxaad adigu ahayd dee? Goormaa timi adigu? Waad cusubtay bay goormaa isu sheegtay?
Adigu yaa tahay inaad
Markii horreysay labadeenu
Ma la sheegay inaad qof kale isma qariye ya.
Labadeenu maryo dhiigle baynu kala furanay berigii iskuulkeen horreysay, ma xasuutaa?
Haa, dee mee way jirtaa marar meel la isku laaya meesha iska.
Ma Cabdallah isku dhacdeen?
Waxaana badan Cabdalle.
Biyaha habeen isla
Inaad meesha waa iska TikTok oo 20 baa kusoo maray maalin walba
cayda adduunka wax kasta intii guri ana wax kasta ku idhaa.
Boqolaal baan islaynay maalin walba.
War anigu Garxajis Galbeed waxaan weydiiyey maayarnimadanaan Isxaaq iyo Cidagala dhaafayni waa maxay? Isxaaq baan maanta dhiiga ku kicinayaa meeda Habaryoonistii kale.
Waxay tahay
Ayaynu u dhiibnaa waaye hani.
Waxay tahay kuu sheegaa inta u badan caasimadda ka soo baxaan
Dee meeye Xirsi Cismaankii meeye Gumbuurkii meeye?
Ayadee. Dee tuulooyin leeyihiin Salaxley tuulo, hadday tuulo leeyihiin dee tuulooyinka Salaxley soo dejiyo.
Annaga
Dee sii codka maxaa qabanaysaan? Masabaayad baad dubaysaan, Cidagaluna ha ugu guro.
Ma 20,000 oo qof baanu keennaa.
Waa
Maxaa is dhegaysta dee inaadan meeshan waa heen maaha.
aniga dee halkaa Cali Siciid baa maayar ka noqonaya Hargeysa, Yaasirow de.
Waxa weeyaan in adeero caasimada eristigii horreysay waxaa loogu yimi Isxaaq iyo Ciidagale, dadkii inoogu yimi ee dawladda ku soo galay baa hadda waxay ku inaaba taajir baan nahay.
Waa markuu mahadiyidhi waa markuu mahadiyidhi soo dhaafi maysa reer xilfi Soo wada carara.
Caynkan baan
Kuwii faqash ka xoreeyana yay ahaayeen markaa.
Su-aal baan kuu sheegay, aqsamu bilaahi waxaan ku uri Suldaankii u horreeyey car taariikhda YouTube waxaad ku qortaa Googolka, suldaankii u horreeyey Sacad Muuse ee Hargeysa ku dhinta wuxuu ku aasan yahay guriga
Walaa wixii dhintay waxba nagama gelin, habari onista kale maan lasoo sharaxayn.
Xawaalihii baynu soo fadhnaa.
Kuwa nool baanu ka hadlay.
Ayuu ku aasan Hargeysa dadkii lahaa waxay
Haniye.
Hargeysa annagaas dhisano, annagaa maayar ka noqonayna, maxay baa?
Haniyey, haniyey, anaa mid kuu sheegaya.
Kadibna Sacad Muuse u horreeye ku dhintaa wuxuu ku aasay Jaamac Maxamuud Qaalib gurigiisa
Meesha waxba ka Inaad anigu waa ku aasanay, adeerkay baa ku aasan.
Hadalka isku daaya, hadalka isku daaya, hal qof
Gurigiisa ku aasan yahay.
Siciidaaba maarka qaadanaya xagga bedel.
Cabdifingar baa ku aasan.
In yar inaad fahanto isku dar.
Adeerkay Cabdifingar baa ku aasan.
Hani baa meesha
Naa walaa anigu maytida garan maayo, kuwii shalay dhintaan garanaynin iga daayo.
Sacad Muuse markii lagu yidhi ka dhex qaata dawaray ku soo galeen iyo Ilaahay wax siiyey baynu ayay ku soo galeen odaygana Wuxuu bari jiray dadka
Ilaahu naasto.
Sacad Muuse maanta aakhira inoo direen markaa haddi.
Qur'aanka la odhan jiray. Wallaahi Jaamac Maxamuud Qaali baa wuxuu yidhi gurigayga ku dhex aasa dhakhtarka
Iminka reera deriska maxaad inaad arka doontay arrinteennan ka hadlayay.
Suldaankii labaadna Xaraf baa la geeyey ku aasay.
Celiya.
Haddana Hargeysa iyagaa sheegtay inta.
Haye, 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 ii banay.
Qaalida haniyey.
Socdaa haniyey, su-aashaa waan qaatay, waana dee yara fasiraya horta.
Meesha waa jeer.
Haniyey, weligaa ma maqashay Arab baa maayar ka noqday, xooghayun buu noqdaa. Jibriil Abokor Gabiley buu maayar ka yahay. Ciise Muuse weligii kamuu noqon.
Waar anigu Garxajis baan idigala hadlay naada reerkayga waa
Ii kaadi de walaal, walaal, ii kaadi de Garxajiskaa Garxajiskaa doonaysid waxaa kugu soo dhow Gumbuur iyo Ogaar Cumar iyo Carabala ayaa kugu soo dhow, iyo ninka reer Sugulle oo daba goryaalo jooga.
Dee reera kale maxaa ka doonaysaan?
Haddaad leedahay maayar baan rabnaa, inaad maayarnimada aad leedahay hadda waxaan siinayaa ree hebel, horta haan ka soo dhergo anugu, adna ka dhereg. Markaad ka dheregtid ee magaaladu cameermato next 20 years, maxaad ka dheregtay? Walaa fadhiso.
Wamaydaa ka dhirgay asna weli.
Waay kamaan dhergin anagu hadda 20 sano maanu arag.
Honiyey, honiyey.
Cawl baa waa wiilka galada, cawl baa noogu dambeeyey, 20 sano maanu arag. Markii dambena jiciir baanu dooranay, haddana iminka ina moogaanu siina 12,000 oo coda. Marka waxaan uga socdaa anagu weli kamaanu dhergin. Hadda Baabarkaliil baan soo wadnaa, oo haddana nin Cabdallaan soo wadnaa, haddana ciidangalaan ku celinaynaa. Dee inaade kursigii haddaan leedahay waan ku fadhinaa, dee kursigii bay ku fadhiyaan reerkanaa la rabtid meesha. Kow, gaadiidkii bay haystaan. Laba, Hargeysana tuulo kumala.
Ma Gumbuur baa kursiga ku fadhiya mise xeer
Nimaya waxa ku fadhiya dee abtiyaashii baa ku fadhiya, nimanka Ismaaciil iyo Isxaaq iyo kala lahayn dee Muusa kala lahayn.
Dee hani dadka soo galootiga inaga daayo, labada reer meesha degan baa isku celceshanaya.
Waar meemeenu soo galeetiga walaa waan u baahanahay.
Wadan iyo
Honiyey, honiyey.
Malangaamnima dareemaysa adigu magaalada.
Inaadan honiyey, Khadar baa maayar doonayo.
Aniga waxaan doonayaa walaal magaalada inay isku ballaadhiyaan dadka buusa.
Dee may anaa kuu haya.
Carruur badan dhal, carruur badan noo dhala, anagaa magaalada jooganay, laakiin niman oo Burco ilaalin karaa oo Oodweyne ilaashan karaa, inaan Hargeysa wada ilaashano, maxaa xooggeena meel wada saaraya?
Honiyey, honiyey, dhegeyso honiyey.
Ani waxaan rabaa waaryahay Harge
Maxaa dhacay?
Inaadan honiyey, anaa maayar watay.
Cabdallah ku hadlaya, hani Cabdallah nugu dhiiba. Cabdallah afkaaga
War gabadha malaa Xirsi Cismaan Jacayl baa bal waay.
Inaadan may honiyey, anaa mid kuu sheegaya dhegeyso honiyey.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, isuga. Waxa weeyaan in habar Yunis
Baliyo kaadiya
Hadal jecel ahaaye dhegeysta dee.
Waaye habar Yunista kale in adeer habar Yunista kale waxaan ku nigi golaha deegaanka.
Adigu Isxaaq baa ti muud geli maku nafar Isxaaq ka dega meega ninkaas baa la siinayaa.
Adigu muud gal.
Keebaa ka degay?
Wadani.
Ismaaciil ahayd.
Waaye su'aal keliya baan
Walaalahay, markaa anaga maxaa loo kala saaraysaa? Adigu Qaasim iyo Cabdallah kala nahay be. Kuwa baaba isku Cabdallah Ismaaciil isku reer hoosaaye horanu kala
Su'aal
Difadifaa loo korayaa maayarnimada joog, waxaas ma jiraane.
Su'aal keliya baan oranaya, su'aal keliya baan
Inaadan honiyey
Waaye reer gabdoon bal, reer gabdoon bal, waaye bal reer gabdoonka badaya bal waaye.
Annaga dhaynaana qaadayna adeer ma kori karnee.
Batuulo.
Gaashaabuur baanu raadinay. Cabdallah isku biirana Cabdallow imika maayarka maxaad ka
Inaadan honiyey.
Hadalka oo laga dhex galay mar walba.
Armay anaa hadlayo. Waxa weeye honiya, inaad waxa weeye ninka laga Khadar ambasador ma wuxuu iska soo sharaxayeen golaha baarlamaanka, 90,000 oo cod buu helay. Adeer waan Khadar baan maayar ka dhigayna Hargeysa. Haddii dadku noo codeeyaan, Sacad Muuse iyo noo codeeyaan iyo Ciidagale iyo Isxaaqna bar noo codeeyaan, dee maayar baan ka noqonay. Annagaa samaysanayna isaan maayar uga noqon maaha ceeb.
Ya salaam.
Marka qofku maaha isaga isa soo saara, dee isaga soo saara.
Laakiin Isxaaqa waa inaad leefleefta.
Isxaaqa maaha, haddii dadku ii codeeyaan xitaa Sacad Muuse inaad Ciise Muuse iyo Gabooye iyo arday ii codeeyaan, inaad aniguna markaan maayar ka noqdo lee ogolaado. Dee waa caadi, ma ka noqon karta ma.
Taa Cabdalloon baa daba socdaa.
Shacabka haddii inaad kuu codayn kara maaha ceeb.
Taa Cabdalloon baa daba socdaa anigu golaha deegaanka.
Raganimay mar mar ku jirtaa iyo in dee adigu aad soo saartid oo aad tahday war qofkan ha loo codeeyo, khalaas, waa caadi. Deegaan hadda way noqon kartaa haddii lagu daayo dee haddii kugu ogolaadaan kuwa meesha.
Meel waa isku kaftamay laakiin habar Yunista kale way degtaa Hargeysa iminka way ku badantay weliba inaadar.
Dee waa haa.
Wallahi way ku badan yihiin.
Haddii dee lagu garto weeye de, laakiin dee waa lagaa horeeya kulli qabiilada degaa kaa horeeya de marka hore feer.
Adeerayaal, horta mid walba inay isku darsataan sheekadu horta sidan ugu socon maysaa sheegaysa.
Ciilagada waa kii lahaaba habar Yunista guurto ha iska soo sharaxda goboladeedii. Anaaba lahaaba anoo Isxaaqa yidhi bisa sharaxe.
Mubu ogolba Ciidagale golaha deegaanka inay isku sharaxaan Habar Yunista degan.
Goormuu dhahay? Goormuu dhahay?
Xilli baan dhahnay naadir.
Wallaahi waa runtii oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay yidhaaheen.
War xataa keenay weliba waa run. Maxaa been loo sheegay?
Lama mid baa yidhi mise Ciidagale oo dhan.
Goorma?
Waanagaa haynaba cajiradii baan haynaabe.
Golihii deegaanka intii ka horeysay uu ku soo baxay ina Dheelaawe yaa kuu hiiliyey anoo Isxaaq
Wallaahi waa kii yidhi war Shirkii Garxajka. Absolutely.
Shirkee?
Ina Dheelaawe keliya kuu soo baxay Hargeysa.
Bal kaada iska garab hadlin damida hadal naadir haay. Yaa yidhina?
No.
Jamaa cadaalad hadal adaa sheekada keenay.
In adeer waxaan ku yidhi markii golihii deegaankii ugu horeeyey ee cod iyo food noqoto Habar Yunis waxaa lagu yidhi halkii aad degteen goboladiina orda iska soo sharaxa, Ciidagalaana ku yidhi.
Kumaa yidhi markaa? Halkee laga yidhi? Shirku xaguu ka dhacay? Ilaa annaga dheer awo to walaalaynayo cid tiri anagu nagu tiri Ciidagalaa garan mayne. Ta kale su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Ma sida Khadar ambassador.
Attack ku wadaa.
Ka baxba Khadar baa ku qaadanaya. Khadar markii Khadar markii xoolihiisa la qaadan jiray uu yidhi maxaa sameeyaa, ee uu ku yidhi ninkan Faysal Calalaan ku xildhibaan noqo, nimankii ku tashiiliyey ee magaalada macna u xaadxaadhay ayay ahaayeen Isxaaq Baabarkaliil ayaanu raacinay. Isxaaq baa raacay. Khadar keligii muu socon karayn. 90,000 oo codaa keebuu ka keenay ayaa baray dadkan.
Anigaygan baa u codeeyey, anigaygan baa u codeeyey wallahi.
Wax badan baa lagu Jiciir iska daa, waxaa jiciir oo la ridayo oo mayanimada lagu haysto ilaa Ciise Kahin baa u codayn jiray oo yidhi Ciidagalo waa la hadlina oo ku haynaabtinimo meesha.
Laba kala saara.
Marka anigu
War ma
Inaad Hargeysa waa
Sheekada horta yaa bedel Yaasir boqol meelood isku qaadina raag.
Maya suldaan, maya sheekada waxaad ku taagan tahay
Hadalkayga noo daha ee wada hadashay leen.
Ku soco dee.
Dee qolkiiba ciido hadli kari mayse. Horta eeg, mid horta mid kala saara. Qofka xildhibaanka
Su'aal baadna weydiisay, markuu kaaga jawaabnaa yaa yidhi baadna tiriye.
Ma waxba nooga jawaabay, nin baa jawaabay muud gal. Markii hore maxaad hadli nin ahayn muud iska galay makana nin baa hadlay.
Waxayna gashaa sida annagana amaasinnaada.
Iyo wata maxaa meesha la isku caaya ilaa maanta? Ma hado maxaa dhacay adi Hagarwaafi?
Dee inaad muud gal haa dee Yaasir baa hadlay inaan hadlay. Yaasir meesha ka digna marka inaan hadlaynba.
Maya inaad gashaa sida annagana aamusin.
Hadal noo daa inooga baxay inaan waa hadashay la caawa hadlayseen.
Hadal kala hela cadaalad hadal kala hela, hadal kala hela.
Amba had laba daynar waa iska aamusana waa.
Tuur labadoodaba.
Hadal ku soco, ku soco inaad.
Annagaa wasamay.
Waar maxaa u turtaa Alcadaala wayna fiican.
Yaasir soo celida Cabdalla maxaa turaysaa?
Labadaba waa anaa tuuray dee maya way.
Ragga maxaa u tuuraysaa inaad ula qaldantay dee?
Waa caadi, dadku way sharax dhaafaan adeero.
Anaa
Anaa soo qabanay Yaasir Cabdalla dee ninka ka dhacday ceeb weeye lagu.
Wallahi anaa tuuray hooyada hoos.
Dee maxaa turaysaa?
Hooyadaa siilkeedii
Hooyadaa jeclayd was.
Anigu
Yaasir ka dhacday
iyo dhiladii ku dhashayba
Yaasir
midgaan ku dhalay.
Anaa ku caaya Cabdalla, cayda wax ku tahay.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay or meelaha qabo.
Yaasir hadda Yaasir maxaa qadanaa soo qabtay inaad
Hooyadaa Maya anaa xoraystay Hargeysa hooyadaa was. Anaa xoraystay lagu wasayo suufaloolta. Maxamed Cali baa noo xoreeyo.
Cabdalla daynar maxaa qadan?
Cabdallah la talaa.
Laa baha ku yaal. Ya may waa cunsuriyi weeye Isxaaq, waa 24 saac isla
War wax gabtay bayna nimada daadeen.
Ya may hooyada iyo Hargeysa kuwa camirnay kale kansal baan ka dhigaynaa. Abihiin iyo midgaankiiba wasiyo guntaatiin.
Cabdalla muud galdaad.
Wallahi waanu qabsanaynaa wallahi.
Maya waa cay kartaa inaad
Billahi oo tallahi inaanu idinka qabsanay Hargeysa intaanu weerarno gebigeeda burburin.
Maya waa ku daynay inaad
Sidii 94-kii wallahi la idinku lahayn iyo billahi.
Soo qaba Yaasirno, Yaasirno soo qaba inaad
94-kii bay sultaan reer
Horta ninka soo qabata Cabdalla ninka maqan yahay.
Maya rag waa ilmaadeero waa la isafdhaafay.
Ay wadooyinka u fadhiisteen
Iska daa sidii hablaha u caytami.
Wallahi
Araha ballar yara muud gal ninka hadalkaaga.
Ya may Yaasir waa suufi xuna cuqdad qaba weeye 24 saac qaylo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Cabdallah la caytami.
Caydu dadkii oo dhan boqorta iskaga maray. Meesha iskaga baxay.
Reer Caynaasho waa loo dhashaa.
Hooyadaa iyo reer Caynaasho Reer Caynaasho
Laangaab baa tahay.
Yaasir naga daa meesha waa kaga Yaasir.
Waraabee reer Caynaasho waa la noqdaa dee.
Hooyadaadii dhilada ahayd
Lama jeclaado. Hooyadaadii Isxaaq Lacbeed was.
Aabaha iyo
Dhinacaanay soo qaaday.
Anaa wasiyo hooyadaa iyo diintaada. Aabaha iyo midgaankaa tayba nacas nacas ku dhalay Ee daraagiiska guri jiray.
Yaasir Cabdallah la caytami. Yaasir Cabdallah la caytami.
Ee
Maadoo kale dhaxka ragga maadoo adaa baasha ka dambeeyay.
Hargeysa adigoo ku xaarayaan ku camirnaa 20 hudheel kaaga dhisay.
Maadoo baasha adaa kiciye, maadoo deji baasha.
Midgaan baad ka tahay hudheel iyo kuma lihid Hargeysa.
Cabdalla muud galnaa.
Kuma lihid Hargeysa markaasaad faanaysaa faanaysaa. Yaad u faanaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ee saqajaanka ee midgaanka nin bul $100 ku siiyey Hargeysa markaasuu yidhi mool baan u furay aabahaagii gaajada
Inagu waa inagii shaydaanka iska naara
Cabdalla ninka ka xishooda haddaba kaa dhacaya ninka.
Midgaan madaa weli gaajaad kusoo kortiya bakti uf.
Maari Cabdalla.
Cabdallah qaba Cabdallah.
Meeta hooyada aftar
Cabdallah ilaah baan ku
calaa ku yaal Isxaaq xuna cuqdad qabo suufaloona midgaah Oo iyadoo dhabarka laga tooganaya ciidagala garaacayay.
Anana
Waa
Calaa hooyadii ku yaaliya Isxaaq. Wallaahi oo bilaahi Isxaaq hala laayo.
Waar dee Cabdallow naga daa tolkaa nagu
Isxaaq hala laayo. Isxaaq Hargeysa lagu weeraro, hala laayo. Hala isku qarxiyo.
Yaasir inaga deji, waa qolkiisii, inaga deji, inaga deji.
Guryahooda guba. Isxaaq laaya, isku qarxiya, isku qarxiya ciidagalow laaya. Wallahi iyaga cadow laaya. Habar Yoonisa ciidagala Isxaaq laaya.
War walaalayaal Cabdallow naga daatee.
Hooyada ftada ka was naga dhalay anagu 24 iska
Wallahi inaan kaa xishoonayn baastar baastar ku
Hooyadaas dee mee midgaan
Ilaah baa kugu
Ina caarana waan u sheegaya.
Yaasir iska aamin.
Annagaa wasnaa.
Hooyadaa Hooyadaa iyo Cali Siciid was.
Hooyadaa iyo Isxaaq ba was. Anaa wasay Isxaaq. 24 saac Isxaaq baan caaya cun.
Reecaynashaa jeclayd was. Dee waa loo dhashaa Waa loo dhashaa xirsi.
Waa waalana dhakhtar baa ku jiraaba. Aabbahaagii midgaanka Hablahaaga difaaco.
Waa loo dhashaa.
Waar hablihiina difaaco, nacasoo nacas ku dhala. Hablahaaga maalin walba caaya, hablahaaga difaaco. Anigu hablahaaga ma caaya, hablahaaga difaaco.
Baastar iyo Ee arbacagooyaha.
Dadkaaga difaaco, aniga ha igu soo carareen. Aniga waxaan dhakhtar ku jiray. Wallahi taajir baa kuu sheegay aniga ugu tagay London.
Cirid baatay, jeclad Hooyadaadii London tahay was.
Wallahi hadda London kugu soo diray 200 Hooyada hooyadaa siilkeeda was.
Waa ugu yeedh anaga car nin Cali Siciid car nin Cali Siciid
Ina gubeed iyo gubeed ku midgaanka ee yibirka yibir weeye wallahi. Ina yaro Sacad Muuse $20 mool baan u furay.
Hooyadaadii Sacad
Maadaa mool furay adigii baa gaajoonaya.
wasaya Cabdallow.
Aabbahaa
Hooyadaadii Isxaaq naceed was. Hoos baa loo tuuraysaa annaga maana dhashay.
Aabbahaa midgaan buu ahaa Jabuuti.
War waa lagula caytamaya hooyadii ina caaruhu duuli jira was.
Saxabiib baa xitaa dowladda jira.
Ina caaruhu
Waqti kale haa, laba langeed baa tiri waqti kale haa.
Annagaa difaacayna ciidagale, annagaa reer Caynaansho difaacayna, reer Caynaansho la degnaa annagaa waa nasab dee. Adiguna adiga dadka cunaa ku dhegaya anaa Hargeysane sida gunnimada dadka ula hadlaya. Iminka ninkaas hadlaya ma hado, saddex baa labaa kusoo boday Isxaaqa. Har waxay midgahan midguhu dhaleen gabooyaa.
Midgamaniina laga xishoodo.
Hooyadii siilka wasa gabooyati, wallahi billahi midgahan baa tahay adiguna.
Wallaahi
Ninka caaya lahaa akhlaaq malihi. Sida midgaha u hadasha wallahi Isxaaqow gun baa tii nacalaa aabihii ku yaa waan aqaan is ciidagaloo la laynaya ayaa dhabarka ka tooganayseen. Ma qofka kuu soo raacay dagaal? Ma qofka ciidagala laynayay? Ma Ilaahow diinta iga saar.
War hedha.
Walaalkayga nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa 80 sanaa suufaloo lahayd oo maantaan kursigii nimo cira yimi. Adeer cira yaa keenay? Cira maxaa keentay markii aa baabaadeen baa cira keenteena ku cidowdeen?
War Ilaahay.
24 saac caytamay, 24 saac Yaasirkaasi dadku cunaa kaga dhawaa. Gabal xoog buu marcaayey, mar buu lahaa lacag baan u diray Cabdallaan, lacag u diray, madaa lacag noo diray wallahi weligii shil usoo beentii wey waa dacaayay. Midgaan baa maxaa soo dirtaa? Mar wuxuu lahaa Beeldaajaan lacag u diray, anaa u diray Beeldaaja isagoo adigu midho baad dir mid baad inay yar Sacad iyo saad $50 siistay Hargeysa, markaasaa tiri mool baan u furay. Weligaa miyaad tiri mool furay? Abahaana calaa ku yaal. Isxaaq caydh weeye, Hargeysa midgay ka yihiin. Waa gabooyi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dukaan ku lahayn. Aadan Baradho 80 sano saalada gurayey, bakti ma laha, mool dukaan ma leha, sharikada ma laha, wax dadka ma leha. Annaguna sagaal hudheer baanu u dhisnay, waanu ciidagalan la degnay, hudheeladeena ciidagalaha ku yaalaan. Waanu idinka guuraynaa, waanu idinka guuraynaa, Burcaanu camiranaynaa. Uf uf, Hargeysa Ciise Xaaq Maryaalool uf, xaar xaar xaar, 90% maryaalool baa tihiin, nigisalool baa tihiin, gun baa tihiin wallaahi, gun midgo uf. Magaalaan u camirnay iyagoo gunka ahoo lagu gumeeyo Sacad Muuse addoon u ah, Waran Cadde dabagala futada xabad kala dhacaya shacabka hablahooda cagta marya u lahaa, hablahoodii naasaa ka garaacayay inan gumeedka. Wallaahi waan idin soo weeraraynaa, wallaahi oo bilaahi. Reer Sugulaan isku soo diraya, reer Sugulaan waa taqaanaa, suldaan baa ka disheen, Suldaan Ciisaa disheen. Aree reer Sugulaan nimankii Suldaan Ciise idinka dilay weeye. Hadday Hargeysa ka baxaan meel walba isu taaga, goorta ka jara, laaya, daroor ugu taga, daroor daroor ku laaya, meel walba ciidagala jooga, daroorna wada qabta, isugu qoorta ka gura, reer ugaarka laaya. Wallaahi reer Sugulaan ciidagala jooga daroor iyo Yoonis iyo laaya, gumaada Isxaaq, khaniis, daboole, dhilooyin, uf, xaar, uf, midgo, khaniisiin waa iftada ka was. 24-ka saac reeruhun bay caayaan. Aa gabi xoog baan lacag u diray, Cabdallaan lacag u diray, inan yaro inan baan mool u furay, intaan $100 baa mool ugu furay Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi waa midgaan, waa yibir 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 dhalay weeyi, khaniisa. Hooyadaadii gaajada ahayd was alaabaha ku yaal. 24-ka saacna caayana reere caaya ay kuleeyihin Isxaaq baana la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan doonaya Hargeysa lagu weeraro nimanka. Waxaan doonaya in dagaal lala gala Isxaaq mar la tusaxayiin libaaxya iska dhigaane. Waa adigii dabadda uga bixi kari waa Hargeysa 95 markaad Suldaan Ciise ku disheen Hargeysa, meesha mabka u dhigteen laydinka xishooday weliba. Wallahi Hargeysa way ka bixi kari waayeen, hawdka uga bixi kari waayeen, bilaa daroor bay geli kari waayeen, meel Hargeysa way ka bixi kari waayeen. Nin Hargeysa kama bixin, nin qura Isxaaq Hargeysa hawd ugama bixin. Bakbakdooda arkaysa yaalkan inooga faanaya 24-ka. Yaasirkaasi waxa uu meesha u joogaa, qolkaasaa lasoo furanaya, wuxuu dhegaysanayaa nin Isxaaq ka hadlaya, wuu soo cararayaa, isagu waaba xoolaba. 24-ka saac Isxaaq Isxaaq, annagaa wasna Isxaaq, hooyadood siilka ha ka waseen. Isxaaq muxuu yihi?
Magaalo dhan bay degan yihiin oo maanta hudheel kuma laha, hudheel yaroo la calaamadeeyana ma laha.
Waa ma maqlaysaa Cabdallah saaxib?
Ciidagala adeer idinka gobsan, ciidagala keenay Muuse bahalka cirro u difaacay.
Bas daba inoo deji, waa dhamaatay.
Adiguna xabad baad la dhacay dee inaad maya wadiga arkay ninka inanka yara Yaasir.
Saaxib daana marti baan caawa wallahi ma ku inoo deji.
20,000 oo nin buu kusoo cararaya oo mid walba uu caayaya.
Ninkaan madeer baa tiri bas daba dhamaatay tolkana ka dhacay.
Magaalada maadaale, magaalada annagaa iska sharaxayna, annagaa ku xoreynay, adigaa lagu wasayo, saa loo wasayo ayaanu ku xoreynay.
Cabdullahi, inoo deji. Dee inaad Cabdullahi, maxaa qaldan hayaa meel kaaga degnaa meesha?
Aanu jeelasha lixda waayo Maxamed Cali waayo markaa Hargeysa xaggaad ka jixida marka jeelasha bardheer jabsanayni waayo Maxamed Cali lixda waayo waayo ninkii Turki waayo nin qura Isxaaq wax sameeyey.
Sheekh Hololow soo qabso.
Nina Macalin Haaruuna urayo hooyadii wasaa ku jiro. Weliba nimankaa Qaasim kuwa niman nasabay inaan la hadalna maa nimankaa xunaa.
Cabdalla Cabdalla waa lejinkii weynaaye Cabdalla, waa Cabdalla Cali Saciid.
Sheekh Hololow soo dhawow inaad Cabdallah hadalka nasiib dabada inaad
Afkay taagayaan.
Wali hadalka nasiib Cabdallah.
Bay dileen, laasim waa in la laayaan nimankan.
War Cabdalla ma Cabdalla inoo deji dilaan dheer Cabdalla.
Suldaan Xiire baan dilaynaa, Suldaan Xiire waa la dilaa.
Sheekh Hololow bal warran
Suldaan Xiire dila dila.
War waa dhow yahay saaxiib, aad baan ku
Suldaanay dileen waa
Waxaa qaaday odayga xirsiga ku dhagan.
Waxay
Xoog waa iska kafta maca xirsi waa siyaasi.
Xirsi waxay ka qaadayaan khaniisiin Muuse Caraaba ku dhikin hooyadii
Cabdalla ka daa,
Cabdallah
Maya wuxuuna Cali Aadana midgaana oo qur-aanka akhriya, qul wallaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad Cali Aadan hooyadaa was.
War Cabdalla saaxiib waa ku salaamay.
Yaasirkan wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku leeyahay qolka Isxaaq baan ku ilaalinaya, lagama hadli karo.
War intaad oran jirtay
Cabdallow dhalay baa tahay oo bilaa akhlaaqay reerka iska dhamo Oo xishood.
Isxaaq ku yaal.
Ardama daniga runta u sheeg.
Anigu martiyaa jooga ma qaylin karaan Shaafici meel martiyaa jooga.
Anigu adduunka ka amoorey
Sacuudigu tegaya arrinka.
Inaad maya nimankan hala laayo suldaan bay dileen, way la dilaa.
Ma waa bedelna topic
Reerka Cabdalle niyow bes.
Sheekh Hololow Bal Cabdallah waa ninka shaqol baa xoojinayna.
Halkaa kaga hadhin.
Sheekh Hololow.
Ayaana baray managa naqaanay.
Waa siyaasi, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Ciidamadii meel la qarameeyey, ciidamadii SSB da.
War ciidamadaas ma jiraan, Sacuudigii u tegaya madaxweynihii arrinkaa ka warramayo.
Ogata qolkayga naga.
Sacuudigii lacagta adduunkan ka soo qaadana ma garata.
Hay.
Burcana waxaa laga dhisayaa dhakhtar isku kala jira ilaa iyo Baarsiga iyo ilaa iyo waxa weeye October lag.
Yahayna barigii dee way noo soo socotaa sumaa barigii inagu xagga dambe dowladda ka leenahay.
Ha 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 ha, war min waalayay dhakhtarka ugu weyn baan helina oo shaqaalaha iyo qalliinka iyo wax kasta iyo laydhka iyo ambalaasyada iyo korontada iyo talaagada ayu nooc complete oo Imaaraadku bixinayo xataa mushaharka bishii.
Waxaan Waxaan arkay wasiirkii arrimaha magaranaysa isha dibadda Sweden oo la weydiinayo ka waran Somaliland, wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeedu Trump iyo Taiwan bay magaranaysaa si dowladnimo ula xidhiidhaan. Niyo Somaliland niyo way qaraxday niyo ninka Xasan Sheekh maanta macluuf laa ku dayanaa nimanka caalamkii waa turjumay magaranaysa wixiisii hawshu way socotaaye.
Wani waan daawada wasiirka laakiin luqadda fahmi waaye, ma wuxuu ina amaanay miyaa?
Mayaha wuxuu yidhahdeen, waxay dhaheen tusaale ahaan oo kale Somaliland waa wadan doonaya madax banaani, madax banaanida hadday doonayaan haddana waxa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Taiwan iyo Ethiopia waxay la xidhiidhaan si dowladnimo ay ula xidhiidhaan, laakiin xataa laan aqoonsi ma helin. Laakiin innagu waa inaan isku diyaarinaa si aan magaranaysa ula shaqeyno magaranaysa ilaa
Cid kasta wada shaqaynta inay doonaysaa ka waran.
Inaha way qaraxdeen, way qaraxdeen, meeshii kala failed state bay noqotay. Trumpna awood buu leeyaho, iminka Sacuudigii baa inoo yeedhayba, Trump baa laga baqanaya moogta.
Trump baa laga baqaya ha.
Sacuudigii baa inoo yeedhay, waa laga yaaba Cabdiraxmaan inuu tago.
Leeyahay Sacuudigu wuxuu ku leeyahay ilaa 2 bilyan oo keliya aan idiin siinaya sakada keliya.
Laakiin arrinkaa Sacuudigu de waa ka soo horjeedaa ilaa Maraykanku ka soo horjeeda arrinkaa Sacuudiga.
Sacuudigu waa waddanka keliya.
Mahdow an Cabdallah wax daadinaya dee.
Dad ku daadinaya kii xumaa daadinaya midgaanka hooyadaa aftada ka hoos noogata qolka hooyadaa siilkeeda hoos hooyadaa siilkeeda maxaa dadka u daadinaysa ina gumeed ina gumeedku dhalay midgaanka siilkii hooyadaa baad usoo socota marka hooyadaadii futada uraysa was ee dadka dadkii oo dhan buu qabsanaya waxaan waalaya ka qabsada dadka saxaabdiidkuna ha qabsada meesha keenay wax ee midgaanka hooyadaa siilkeedii was nooga bax meesha hooyadaa was dadkaa daadinaysa yaa daadinaysa marka dadkaa daadinaysa miyaa nabahana calaa ku yaaliyo waxaa tayba was khaniis weeye wallaahi billahi inkaa ugu dheeray London ku dila imkan Cali.
Haddana hadal iyo cod iyo intaynu awoodaynaba waanu hadlaynay, ma garatay? Waan anaga
Waxay isku haystaanba aduu 12 cishaad shaqaysay, aduu bil baad shaqaysay, adiga waan kaaga soo horreeyey intaas.
Isaga horta u yara mariye. War dhegeyso, dhegeyso, wuxuu iminka yidhi Masaajidada haysataa waa la Ilaahay ka baqdo oo hooyadiin iyo buu yidhi dadkiina ha kala kicinina, idinkaa hooyadiin iyo dadkiina rogayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anigu kumaan dhalan dhul gumaysiyaal. Anigu Somaliland intan ku noolay ayaa ugu nabad badan, waana inta Somaliland ay ka dhisantahay. Inta kaleba waxa weeye waa been, waa in been ku nool oo Soomaaliya wada hoos taalo. Waxaan ku idhi dabada wada dhaqda. Maxaad markaa aad noogu sheegi annaga? War anagu reer Somaliland haddaanu nahay, anagu dee haddaanu subeera, wallahi annaga naga go-antay, annagaa tan samaynay. Maanta haddaanu sinaano rogna, annaga Cumar Geelana sidaada ma soo malafsanayno, nin kalena ma soo malafsanayno. Hadday nala marto annaga dhulka u goynayna, annagoo ninno baryin Ilaahay mooyaane. Sheeko kale noo keeniyo, annagaa nala sugi sheeko kale.
Wallaahi waa ayaan daro maamay, dadkaa kalena waynu siin doonaa kowdhe. Waa ayaan daro haddii waxa weeyaan xukuumaddiiba waxa weeye bustaha hoos dhigatay ee TikTok. Waa ayaan daro, waa ayaan daro haddii xukuumaddii dhammeed afar qof oo hadlaya hadalladooda ay dhibsanayso. Waa ayaan daro. Hadeeg waxay ku soo ordayeen baa la ballaadhay. Hadeeg waxay yaaba yihiin halkay ka wareegaanba tooshkaa lagu haya, ma garatay? Waxay kaloo sii dhibsadeen sawirkan halkan ii saaran muxuu ka turjumayaa? Maasha Allah iyo wagar. Waxa weeye waa sawirkii, waa barnaamijkii Jamhuuriya wargeyska waxa weeye lagu soo qori jiray, waa wagar.
Barnaamijkii Jamhuuriya wagaray adeer.
Wallaahi waa Jamhuuriya labadii weji. Waar waa salaanay waraxnaha.
Labadii weji.
Asalaamu calaykum.
Dhaqaaq dii weeyaan.
Calaykum asalaam.
Iyo rama.
Ilaahay galadii, maasha Allah iyo wagar dadku in badan bay akhristeen dee dadkii waayadaa joogay ama soo gaadhay. Maasha Allah markaad akhrido haddana sikinka ku xiga wagar wax kale kuu sheegaya. Waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan maamulkan jabhadda ee waxa weeyaan halkan jooga. Cabdiraxmaan waxbuu kuu sheegayaa, Garbaharayo ag taagan wax buu kuu sheegayaa. Labada hadal way
Libaax dhayn adeer, gacan libaax.
Haade jabhaddan de haa agada waa maasha Allah iyo waa wagar. Hadalku ninkan imika kugu yiri sikan ku xiga wax khilaafsan buu ninkana ku odhanaya. Iyagaan isku kalsoonayn. Hadeeg iyagii baan isku kalsoonayn oon wada socon. Nin baa warqad soo saaraya, shan warqadood oo ka dambeeya lasoo saaraya. Waa jahwareerba meeshii. Dadkii maamulka loo dhiibay ee liidarka looga ahaa waxa weeyaan uga ahaa wasaaradaha ayaa xitaa yaaban. Oo wallaahi marka Cabdillah Sandheer oo kale uu dawaqsan yahay, barasaabku waxa weeye ama guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo kale uu yaabayay maalintii teere Haboonuura. Imise warqadood baa soo baxay? Showgaas waa fasax, fasax maaha. Showgaas waa fasax, fasax maaha. Xukuumadda way diiday, waa ogashay, way aqbashay, way diiday.
Intay ku yidhaahdeen ninka Maroodi Jeex haysta jooji, lama dhigi karo, ayuu hanjabeen. Ayuu haddana markii dambena markii halkan ay buuqbuuqeen uu haddana yidhi 12-ka waa iyaanay dhaafin. Isagii baa yaa waa lii yaru jiraa.
السلام عليكم.
Marka meeshu waa sidaa, waa xukuumad waxa weeyaan fashilantay.
Sababtaa miyaad garanaysaa?
cilaaj.
Anigu Daahir Cali isagoo ku faanayaan arkay Shiinow. Ma laga Ma lagu dhawaaqay buu yidhi.
Wacalaykum asalaam. Jaamada.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Inaad bintiyo waa kaa qaaday, soo dhow. Calaykum asalaam.
Salaam walaal.
Waa kaa qaaday, calaykum asalaam.
Aad baan u fiicanay, fiicantiin?
Ilaahay galadii, haa, maasha Allah.
Maasha Allah, waan yar xanuunsanay, soo duceeyo.
Inaad Ilaahay ku caafiyo, ma sidii baad xanuunsanaysaa?
Caafimaad.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Amiin, insha Allah. Islaan.
Ilaahay ku caafiyo dhibcoy.
Ayo walaal, waan salaamaya, salaamu calaykum.
Waan kaa qaadnay inaad caafimaad baan ku rajeynaya.
Adeer, Allaha ku caafiyo, way ku cawriyeen wallaahi, Allaha ku caafiyo. Sawirada ka qaad nimcoy qolkaaga, sawirada ka qaad inaad way dadka gaajoonaya.
Ya ibnatu cami Muuse.
Sawirada ka qaad baan idhi nimcoy qolkaaga inaad
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
بصراحة أنا قاعد أشرف قد ما أقان بس محنش علي منا إنه نمقله. بس سبحان الله لكنه رنتا من أيامان وركن يعني قلبي حنون بوكينا رنتا. يعني نينكا للدلي برصاب كلا يعني نينكا يعني ايش يقولوا من الضابط هذا ما اعرف الجنرال يا امك نينكا كلي من اسمه يعني لحري يعني ايش هذا كله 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 بس هبر اول بيدونيا سبر اول بس بيدونيا Aniga xaggaygii haddii maqlayaan qofkay maqlo hay maqlo runta walaa ahtam baxad. Habar Yoonis Yahuudda bay loo egyiin, waa isku mid. Yaa Ciidagale waa xamiir alyahuud.
Ku soco.
Waa xamiir alyahuud, mid waa yahuud, mid waa ximaarkiis.
Waa dameerkii, dameerkii.
Dameerkiis, aywa, damiir yani waa damiir, laakina waa dad xun runta. Sida laazim inaan is ilaalino. Ma garanayo maxaa helaya salaatiintan kuwa waxba ma hadlaan. Inankan mina yani inankan Ciise Muuse, sultaanka Ciise Muuse, yani kasar kheyro, isaga wuu hadlay, laakiin kuwa kale lix nin dilaya nin.
Koolka laga daayo ibnatu cami Muuse Bixi waa la jabadii.
Subeera Hadduu qurba joog yahay, hadduu ciyaal casiir yahay, Subeera wal waa toosay, cara la siixiyo wakaas.
لكن ninka ليش ستة lix baa dilay? Alla kii dilay ya kuwan daawanaya waa isku mid, laazim lixda inuu la dilo. Ama magacii kan, استغفر الله العظيم, kan Ciro ha xukumo bas, ha xukumo min meesha kuwan Ciidagale waanaga anas xukumno. هم يحكموا نفوسهم، نحن نحكم نفوسنا، ومع السلامة.
Sax weeye.
والله runta isaga nafت isaga ha
كده أحسن لينا ولهم.
ايوه، كل واحد لحاله، لكن sida horta waa qalbi xanuun. Qof markasta qof bay dilayaan, markaas qof bay xirayaan. Waa khabiisiin, khabiisiin, dad khabiisiin, khabiisiin, acuudu billaah, ibliis bay ka xun yihiin.
Waa mahbuusiin, mahbuusiin weyn naadir, waa mahbuusiin.
والله العظيم خبيثين، وعيل bay qabaan, ciil bay qabaan, acuudu billah, acuudu billah, ciil bay qabaan, acuudu billah. Lakina subxaan Allah, waxa qalbigood ku yaalo imika ba soo baxay. Yani subxaan, aniga maxaan saran.
War koolka laga daayo, koolka ma qof baa talo hoosta kuu fadhiya?
Inanta koolka ka daaya.
Nambarkaaga.
Halkaas air power waa kuwaas soo kacay
Basaasiinta basaasiinta wadhalow, koolka ka daaya gabadha. Ku soco.
Iyo reerkani muu foorarine.
لكن سبحانك يا رب, aniga والله mahadsanidin, bas maxaan jecelayahay inaan maqlo ya warka, inaan maqlo ya waxan, لكن إن شاء الله خير bay noqonaysaa يا رب العالمين. يعني inta 100-ka cisho intay sugayaan ninka wax kasta buu baabi'inaya.
Absolutely, wala way fahantay, waa fariid.
Ha, 100-ka cisho intay sugayaan muxuu doonaya si dhaqso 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 inuu ka shaqaysto dadka inuu dilo, laakiin in sha Allah yani isaga bay ku noqonaysaa رب العالمين, kulluhum in sha Allah way ku noqonaysaa. Ciro ya kan magacii kan ismo Xirsi, gabigood khaayiniinta in sha Allah way ku noqonaysaa. Muuse Biixi Allah يبارك في دنيا وآخرة يا رب العالمين, wuu qaawiyey dadkan markuu siiyey xukumka, dadkan wuu qaawiyey. Waa Khabiisiin, khabiisiin.
Xaqiiq wey.
Aniga runta weligeygii sidood mare aniga dadkan hal.
Subxaan Allah, dee kolbay waxa weeye nafta kaga jareen be.
Way hoos fadhiyeen, ka daaya dhan telefoonka, naftu way hadlaysaa.
Qofkii baartiya ka haya inadeer nambarka de.
Khudbaddii jimcahay jeedinaysaa, ka baydha dhanta, maxaa qaldan?
Laakiin aniga subxaan Allah munaafiqdan runta ma jecli. Aniga qofka i jecel yahay waan jeclaanaya, qofka i naceb yani waan nacaya. Habaryooni Saciidageli runta waan nacay, astaqfir Allah alcadiim. Way jiraan dad wanaagsan, dadka wanaagsan waan jeclaya, qofka xun Ilaahay ha baabiyo rab alcaalamiin. Runta qalbi xanuun bay noo keeneen, qalbi xanuun bay noo keeneen, astaqfir Allah alcadiim.
Khudbadaadu waa mubaax.
Mahadsanid.
Laxan bint ibnu cami Muuse Bixi laxan laga jari maayo, saasay maqbuul ku tahay. Aamiin, aamiin tuu raacaya.
Muuse Biixi waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin wanaagsan runta. Aniga ma aqan Muuse Biixi awal, maxaan ka maqlay mina maxaan maqlay ishaacaad badan, ishaacaad badan baan ka maqlay. Wax min halkan buu xaday, halkan sida Bacdeen qofka haddii qof yani been ka sheekeynaysa, Ilaahay ku xaasibaya. Qofka hadalka beenka cidna ma hadasho, waa xaraam. Laakiin runta imika maxaan bartay? Muuse Bixi waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican. Ka xun waa kan Ciro iyo dadka la socda.
Khaayin kaa dhukuran.
Ha.
Qofku hadduu khaayin yahay, calaamadiisu waa Dhukurnaan.
Runta runta waa khaayin. Waa khaayin, waa nin xun, waa khaayin, waa khaayin. Xumaantood qalbigood ku shira, ha wishigood buu ka muuqday.
Xaqiiq weeye, wejigooda ka muuqda, absolutely, iyo madaxooda.
Ha Wishigood buu ka muuqda. Waa khabiisiin, waa khabiisiin.
Inaadeer waa akbar khabiis weeye, akbar khabiis.
أكبر خبيث. Qofka shecel xukuumadan ha raaco. Wanaga إن شاء الله annaga goonihan hum alxaalum خلي يحكموا 20%, labaat boqolka labaatankeed ha xakumaan. Wanaga runta Ilaahay bale, subxaan Allah, hibad Ilaahay buuna siiyey. Runta habar Zubeer Awal Ilaahay habad buu siiyey. Waa dad wanaagsan, qalbigood baa fiican, subxaan Allah. Ilaahay baa ilaaliya inta xumaanta loo sameynaya, Ilaahay baa ilaaliya. Qofka dhintay Ilaahay baa u qoray. Laakina waa khabiisiin, waa khabiisiin, waa khabiisiin. Dad ka khabiisan runta man arag aniga runta.
Inaadeer وما قتلوا الناس يعني وما قتلوا قبيلتنا، يعني مشاكل كيغا سمينايا وما قتلوا الناس بقتل حرام.
Waan garanaya sax. Maxay doonayaan? Mashaakil, waan garanaya, mashaakil bay doonayaan. Laakina iminka maxaa noo haray? Maxaa noo
بدهم ياخذوا بدهم ياخذوا بأراضينا ومكاننا.
Waan garan لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله ما qaadeen يا رب العالمين. Aniga maxaan maqlay 47 nin sarkaal bala fariisiyey.
Nacam.
Tan Ha, sarkaal kuwan xagga militariga, sax?
aywa, ha. Mhm, sax.
خلاص annaga military baan sameynayna goonihaan. Maxaana galay bitag? Maxaan yiri?
Idinkaa soo toosiyey see wallaahi idii ka dabaasha kooxda dhukuran.
نحن نحن ما نصلح جيش، annaga sameynayna military. Kuwan mutacalimiintan inamada ban ka sameynayna military. Annaga maxaan leeyahay? Dekada magacii maxay yiraahaan, mataarkood, airportkood ha iska haystaan. Annaga maxaan ka haysanaa? Airport ka wanaagsan xagga Barbara.
Mhm, maasha
Ha iska haystaan, ha iska haystaan. Waraggan kuwan saraakiilka maxaan sameynaynaa? Military maxaan samey ma نصلح جيش ka wanaagsan. Huma waa aghbiya. Qalbiga xun muxuu keenaa? Dad bahluuliin. Bahluul ma garaysan? Bahluul ma taqoom xay? Waa dadka qon الذي بلا معنى، الغبي.
Aywa.
أغبياء. لكن سبحان الله، إن شاء الله خير بين قنيس يا رب العالمين. رمضان baa soo galaya. Reer Subar Awal Ilaahay min waa dad wanaagsan. Waxa xun ma jecla, waxa dilka ma yaqaaniin, maha khabiisiin. Ilaahay baa ilaaliya qofka wanaagsan siduu Ilaahay yiri ku socdo, Ilaahay baa ilaaliya. Oo kuwan dadkan xunxun Ilaahay insha Allah gudhood Ilaahay isku ku celiyo ya rab alcaalamiin.
Maasha Allah. Iimaan, Iimaan ibnatu cami Muuse Biixi, waad ruqaasatay. Khudbaddan lex laga jari maayo. Idinkaa waxa weeye soo toosiyey dadkii waxa weeyaan howlahooga iska hayay ee see wallaahi lahaa. Waad arkaysaan see wallaahi baa halkaa taagan oo sidaa u hadlay. Dadkii kale maxaa ka falaya talow?
Aada u weyn, aada u weyn.
Wallaahi baashu way adkaatay yaha.
Adkaatay wallah.
Kooxdan dhanxiirka ah ee waxa weeyaan Godkooga biyo ugu soo galeen Xasanow.
Waryaashiina waa fariid. Waryaashiina ina tagi waa ina aada u fariida. Binta cami Muuse Biixi si wanaagsan bay u hadashay, af Carabi wanaagsan bay ku hadlaysaa, af Soomaali wanaagsan bay ku hadlaysaa.
Mahadsanid, af Soomaaliga aad ma aqaan. Aniga mad garanaysaan Axmed Shimcaale, Allah yarxamu?
Axmed Jimcaalihii reer Axmed ee guddoomiyaha SNMta guddoomiye.
Haa, Axmed Shimcaale.
Aad iyo aad.
Waa aabbahay.
Waa nin la garanayo, caana buu ahaa. Reer Jimcaale waa reer caana, waa la yaqaanaa.
Waa aabbahay Naabtigiis.
Tolka iyo reerkiinii baad la dhex joogtaa.
الله يبارك فيك. Aniga Axmed Shimcaale الله يرحمه waa adeerkay, aabbahay ilmaabtii ruma bay ilmaabtii labaad sida taqriiban.
Waan garanaya, waan garanaya. Axmed Jimcaale waa guddoomiyihii ugu horreeyey SNM yeelato.
Axmed Shimcaale hadduu doonayo, Allah yarxamu waqfir له, hadduu doonayo inuu noqdo nin Sacuudi yahay, hadduu doonayo inuu noqdo reer boqor, isaga mutarjimka Fahad kan Fahad, Allah yarxamu, boqorka Fahad isaga min mutarjimkiis buu yahay.
Wuu ka tagay xagga adduunyada iyo sacuudmada iyo waxan. Waa nin wanaagsan, Allah yarxamu. Bari muxuu noqonaya? Waa dadka reer boqor sab buu noqonaya, sidood buu noqonaya, laakiin wuu diiday. Muxuu jeclaaday min Somaliland inuu toosiyo, inuu dhiso. Allah yarxamu waqfir lahu.
Allah yarxam, Allah.
Waa runtaa, waa runtaa waxaad sheegtay, waa run. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey sanamta ahaa. Waxaa lagu yidhi safiirka Canada noqo oo Jamhuuriya Alcarabiya Alyamaniya safiir Canada u fadhiyo noqo. Nin Cabdilkariim Aliryaani la oran jiray oo ra'iisul wasaare Yaman ka ahaabaa ku yidhi, oo isku iskuul ahaayeen ayaa ku yidhi, safiir ii noqo, Canada ii fadhiiso. Wuxuu ku yidhi arrin qadiyad aanan ka harin oo Somaliland go'itaankeedan ku jiraayo, iga raalli ahow. Kanadana wuu ku dhintay ninkaasi. Axmed Jimcaalaa la odhan jiray, guddoomiyihii ugu horreeyey sanamtada wuu ahaa. Waa nin la yaqaano caana. Ku soo dhowo qolka binta cami Muuse Biixi. Tolkaa iyo reerkiinii baad la joogtaa, waad mahadsan tahayna.
Anagu waanu toosnay. Dadkii albaabkayga garaacow ka leefleefa. Meel kastoon adduunka kaga noolnay kaayagiisay wallaahi daa casiirkii adduun iyo waa naga maca. Waxa iyagii baanu sidanaa, tuurtaanu ku sidanaa, albaabaha jahanabaan idinka xidhanaa. Soo diyaargarooba. Haa, aada weyn haddaanu Subeer Awal nahay, annagu waanu kacnay. Dad saadaanu nahay, saado saado hurdaan nahay. Haddiise laakiin bunkana loo yeedhiyo, waanu naqaanaa sida wax loo habeeyo. Marka waxaan sheegayaa labadaa tuugee barnaamijkii yaraaye iisoo sheeg haatuf. Dhulkii waa barwaaqoobay, nimcad baa lagu jiraa adeer, maasha Allah. Wagaraya adeer, qarax baa la taagan yahay. Marka anagu ma karayno dee haatuf sheekuhaa dad baa sameeyey, laakiin kane de anaga xaqiiqadii nalagu fulin maayo, waananu iska kin celinaynaa. Ku darsada oo kuwa Subeer Awala idiin shaqeeyana qadar xaalkoogan faraha u saaraynaa. Marka waxa weeye tani way dhaqaaqday. Subeer Awala waa mid doqonka naga yara niikiyana, annagaa naqaana sida loo galo. Marka waxa weeyaan dee waad na doonateene, dadkii futada isla dhacayow dee ka leefleefa. Marka lacagtana annagaa leh, dhulka barwaaqadana Ilaahay anaguna siiyey. Annaga dee idinka iska daayay. Siyaad Barraa wuxuu sameeyey intuu Hargeysa diyaarad ka kiciyey ayaa wuxuu garaacay dhulkan anagu deganayn, waxba nagamuu qaadin. Waa annagaa maanta cid walba ka badan. Wallaahi bilaahi, waxaa la dhahdaa Garxajis waa 36 baa la dhahaa, 96 ardaa baanu nahay. War iskuma hayno, adduunka waanu kala daadsannahay. Meel kastoo tagto waad ka helaysaa nin Subeera Wala. Halkaa tagtaba nin Subeera Wala jooga. Carabaha tag, dhulkaa Yurubta tag, Maraykan tag, Kanada tag, halkaa doonto tag, rag Subeer Awala ayaa maad aragtay saa u buuxa. Yes, annagu waxaana dadka Ilaahay sharafta iyo karaamada uuna siiyey adduunka kula nool baanu nahay. Dunidaanu maamulnaa, dunida joogaan wax ka bedelnay. East Africa the leaders baanu ka nahay. Cid ma barino, cid ma daba fadhino. Ninkii dhulkiisa doofaarku ku nool yahay ee omasku ka kacayo, inaadeer futada gacanta saar, waa laguu soo jeestay. Hargeysana nooga baxa. Hargeysana annagaa leh, Berbere annagaa leh, Cali Zaahid annagaa leh, Wajaale annagaa leh. Walloobaan dib layskugu soo noqonin. Hargeysana majority baan ka ahay. Marka saddex meeloodoo meel laba meelood baan leeyahay, meesha kalaa dadku wadaagaa. Waanan idinka tirtirayaa. Amba habar soo dirsada, amba jinniyad kala soo dirsada, amba shayaadiin soo darsada. Annagu diyaar baan idiin nahay inaanu xaalad kastoo joogsataan idinka jawaabno. Odayaasheedii cumaamaduna way naga waasheen, annagaa garanayna, waanu aftu meelahaasaanu ku xidhxidhaynaa intaan idinka idin gumaadayno. Annagu Soomaali weyn baa waxba naga qaadi weyday. Macdala afar dhogor leh, war waa iska kin celinayna anagu.
Eel baawaray, maanta waxaa jira ninkii waxa weeyaan ina Dahabshiil ayaa u tegey Muuse Biixi, maanta la kulmay, beertiisii ku qaabilay. Sawir wax weeyaan diiranba baraha bulshada la keenay, falanqadeedana wata. Sawirkaa ma aragtayna, ma ka war haysaan?
Ila aniga waan arkay.
Alla Muuse i tus, Muuse.
Ha, waan arkay.
Alla maan arkina, Muuse i
Ha, aniga
Okay, miyaad fahanteen markaa ujeedada waxa weeyaan booqashadiisa iyo waxa ku duugan iyo wax laga wada hadlayo?
tus.
Runta waxba man ka
Dabcan soo reerkii ma kacsanoo lagama saarayo dhulkii sheeko.
Si fiican.
Lagu soo dhex laqadaystay halkii ugu horreysay Dhiigshiil laga furay sooma yahayn daartii Ibraahim Dheere inaadeer?
Aad iyo aad.
Ilan Dhiigshiil buu ahaaye. Eeg, Dahabshiil waa mar dambe, magaca Dhiigshiil baa horreeyey.
Nacam.
Soo halkuu kasoo lacagaysay Subeer Awel bartankii maaha?
Ciddu wax ka dirsatay ee wax ku dirsatay soo Subeer Awal maahayn. Eeg, inagu mar haddaynu kaco waynu garanaynaa dowlado dhan sida loo rogo yaa.
Ayd baaware markii u horreysay halkuu ka dhigay oryatanka, ma aragtay orayaatanka guri yaroo kasoo horjeedo.
Orientalka.
Haa, guri yaroo kasoo horjeedu ka dhigay.
Marka waxa weeyi inaad dee dhulkii baynu ka saaraynaa. Maalmo dhaweyd dagaalkanu ku haynay ugu badnaa wuxuu ahaa dhul baa jirtay uu dadka ku odhanayay lacag baan idin siinaya dhulka keena. Tii baanu dagaal ka galnay. Dee maanta waa kala kacay. Yes, de Muuse Biixi ha baryo, ha inuu cagaha Muuse ka dhunkado. Muuse annaga ugu talagalnay. Nin kastana Muuse cagihiisa ku dhamaanaya. Annaga madaxweynaha iyaguna waa Muuse, mana dhacayo weligiiba. Yes.
Way.
Ilaa nin kala Subeer Awal.
Sawirkaasaa maanta lasoo waxa weeye bostigareeyey aad waxa weeye makashaashada aan soo saaray. Kolley waxaa
Muuse ilaah ku barakee.
Way ordayeen, laakiinse picture bay ka soo qaadeen.
Maya, de waa laba ninoo waqtigoogii qaadanayay, laakiin maxaa ku soo beegay maanta inuu Muuse Bixi la kulmo? Muuse Bixi dalka ma haysto, Cabdiraxmaan baa jooga. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay ama waxyaalaha laga yaabay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan cid booqanaysa iyo cid wax weydiinaysaa ma jirto. Waxa weeye labeentii ama kataajir ha ahaado ama siyaasi ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama nin kaloo meelaha iska jooga ha noqdo, Muuse Biixin buu u tegaya, beertiisaa lagu booqanaya, gurigiisaa lagu booqanaya. Su-aashu waxay tahay haddaba labada nin maxay u kulmeen? Maxaa laga wada hadlayay? Maxaa cusub? Maxay dadku aanay ogeyn? Arrimahaasaynu falanqeynaa. Marka balbaaska ku horeeya, ku hormaro, ku soco.
Caaya imakana caayanayo nin waxaa iyo arrimaha iyo weliga waxaa lagu sameeyey. Markaa waxaan ku sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anuu kaaminaan xigsan adaa markiiba warda Cabdallah igala hadli kara.